Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sideetiin asxaabta qaaliga? Iska warrama xaaladiina, caafimaadkiina ka sheekee. Soo ma wanaagsanidin? Soo inaga dhaqaaqi laaba dee YouTube-keeni maxaa ku dhacay? Soo inaga ilaan ciidaynu 800,000 gaadhaynaa sanadkan bishiisa lixaad baynu milyan gaadhaynaa. Wixii oo boota ahayd ma isla istaagtay? Kor inoo qaado, ina dhaqaajiyo insha Allah. Muuqaalka hala gareeyo, si fiicanna fiidiyadaha loo share gareeyo insha Allah. Markaasaynu si wanaagsan u soconaynaa biidni illaah, hadafkeeniina waynu kaga dhabayn doonaa insha Allah biidni illaahi waaxid alaxad. Intaasi kadib maanta waxaan inoo wadaa mid ka mid ah sheekooyinkii saxaraha. Waa sheekada aan ugu magac darnay Rajadii Walaalaha. Waa laba wiil oo walaalaha, Maxamed iyo Suldaan baa la yidhaahdaa. Midka yar oo Maxamed la yidhahda baa sheekada soo wariyey, Suldaanna wuxuu ahaa walaalkii oo ka weyn. Sheekadan waqti aada usii fog may dhicin, laakiin aad bay cajiib u tahay. Yacni dhowr iyo 20 sano ka hor bay dhacday, laakiin dee carabtii hore reer guuraag ahayd waqtiyadoodii may ahayn, laakiinse waa mid ka mid a sheekooyinkii saxraha. Sheekadeennan cajiibkii marka waxay kusoo bilaabanaysaa ninkan la dhahdo Maxamed baa sheekada ka sheekeeyey. Maxamed wuxuu yidhi anagoo aada u yaryaro, Maxamed qiyaastii
Wargelin muhiim ah: ma jeceshaa in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Meelahaas 4, 3 sano iyo bar, 4 sano uu jiro, walaalkiisa ka weynaa 6 sano, 5 sano iyo bar meelaha uu jiro. Labadooda wiile walaalihii ay isku xigaan bay aabahoodii hooyadod waxay aadeen magaalada iyagu ay deganaayeen, bariga dalka Sacuudiga ayayna degan yihiin, ayay deganaan jireen oo ku noolaayeen. Aabahoodii hooyadod waxay aadeen maalin maalmaha kamid ah aroos dad qaraabadooda ah oo meel tuulaha oo magaaladooda aan aada uga fogeyn aroos ku dhiganayay bay aadeen. Ninkan la dhahdo Suldaan iyo Maxamed waxaa lagaga tegay adeerkood guriga adeerkood oo ganacsadaha oo aabahood isla ganacsan jireen, darisna ay ahaayeen baa lagaga tegay oo lagu yiri yacni si wiilashan ha kula sii joogaan. Adeerka gurigiisa wiilashu joogeen, aabihii hooyadiina gaadhigooday qaateen, waxay ka qayb galayeen marka aroos dad qaraabihii waxa ay leeyihiin. Arooskay muddo dhowr beri ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Markay soo noqonayeen aabihii hooyadu marka shil bay galeen, jidkii kusoo geeriyoodeen labadoodiiba. Waxaa lasoo wacay marka ninkii adeerka uu ahaa caruurtan caruurta lagaga tegay. Waxaa loo sheegay marka walaalkii iyo xaaskiisiiba inay dhinteen. Sidaasay dadkii waalidka ahaa oo isbitaalkii wax ugu booqday, meydadkoodii wixii ku arkay oo lagu aasay. Caruurtii yararkayd marka waxba umu sheegin, maadaama dee ilmo yarar ahayn oo ka yaray Maxamedku uba aad usii yaraa, ilmo dee adigu 3 saniyo wax yar jiro uu yahay. Ka weynna haddii loo sheego lagu dee aabahay hooyada way dhinteen ma garanayaan, laakiin maadaama ilmuhu aad u yaryar yihiin waxba umuu sheegin adeerku. Wuxuu go'aansaday un ilmahan inuu mas-uuliyaddooda isagu qaado, maadaama aabahood hanti uu leeyahay inuu isagu uu hayo, inuu gurigooda kasoo kaxeeyo oo isaga gurigiisa si rasmi uu u geelay. Markii hore waa lagaga tegay, waa lagu ammaanaystay inuu si rasmi u hayo, waxa ay u baahan yihiin oo dhan siiyo, xoolahoodana uu ugu shaqeeyo. Markay qaangaadhaana dee mas-uuliyaddooda uu iska wareejiyo, xoolahoodana uu ku wareejiyo. Sidaas buu adeerku go'aansaday. Adeerku adeer wanaagsan buu ahaa. Wiilashii marka waxaa korin jiray adeerkii. Wiilashii wax yar markay soo weynaadeen, ninkan la dhahdo Maxamed wuxuu anu aad baan u yaraay, walaalkay Suldaan baa mar kasta wuxuu adeerkay weydiin jiray aabbaha iyo hooyadii goormay imanayaan. Wuxuu yidhi intay aabbaha iyo hooyadii maqnaayeen een tabayna, yacni inay maqeen, markii dambe way iska quusteen, laakiin bilihii ugu horreeyey ay rajeynayeen bal aabahoodii hooyadad inay soo noqonayaan, wiilka weyne weliba uu mar kasta aabihii weydiinaya, waxaa soo gashay buuri ciid. Marka maalin kasta waxaan maqlayay buuri walaalkay oo dhahaya: "Aabahay hooyadii ma imanayaan miyaa? Aabahay goormuu dharka ciidda noo soo iibinayaa? Aabahay miyaanu imaanaynin ciidda? Aabahay hooyadii miyay maqnaanayaan? Aabahay hooyadii way raageen, ma soo noqonayaan miyaa?" Yani aabahan iyo hooyadan carruurtooda way la dardaarmeen, khaasatan wiilka weyn. Waxay u sheegeen muddo dhowr beri kadib inay soo noqonayaan. Way soo noqon waayeen. Marka caruurtii cunugii weynaa waxaa ku abuurantay marka murug ah: aabahay hooyada maxay usoo noqon la'yihiin? Ma soo noqonayaan miya? Su-aalihii faraha badnaa cunugii siduu isu weydiinaya, aakhir markuu soo yaro weynaadu dee caqlaystay, waa looga jawaabay, wuu fahmay aabihii hooyadii inayna soo noqonayn. Ninka la yidhahdo Maxamed marka wuxuu yidhi maadaama labadeedoo keliya walaalo aan ahayn, ninkan la yidhahdo Suldaanna uu iga weynaa, wuxuu iila dhaqmi jiray buu yidhi sida isagoo yar Suldaanku wuxuu u dhaqmi jiray sida qof weyn. Wuxuu iila dhaqmi jiray buu yidhi sida yacni inuu isagu i dhalay oo waalid uu ii yahay oo kale, aabba iyo hooyo iyo walaal iyo wax kasta inuu ii noqdo isku day jiray. Aad buu wuxuu yidhi uu ii dhaqaalaynayo, ii xanaanaynayo mar walba, yani haddaan iskuulka sii aadayn, haddaan soo soconno, gacanta qabo, u sheekee, cuntada marka la cunayo, haddaan kaba xidhanayo, haddaan shaati xidhanayo, haddaan baag qaadanayo, wax kasta wuxuu yidhi inuu isagu saas uu iigu qabto isku day jiray. Isagoo yar wuxuu ahaa buu qof mas-uul oo Ilaahay mas-uul uu ka dhigayba. Ilmo yar oo waxaa jira carruurta iska mas-uul ahba oo carruurta ka yareer iyo xataa kuwa ka waaweyn, ilmo yaroo waxaad arkaysaa ilmaha ka weyn wax u sheegay oo mas-uul ah, ilmo yaroo mas-uul ahaa Suldaanku. Carruurta sidii bay kusoo weynaadeen.
Cunugii Suldaan markuu soo weynaaday ee uu soo gaadhay 16 sano, cunugii kalena uu yahay 14 jir, waxyaabaha wuxuu yidhi marka aan kusoo xasuusto walaalkay Maxamed waxaa kamid a maalin maalmaha kamid a ciyaal baan wuxuu yidhi isdagaalnay banaanka iskuulka marka laga soo baxan. Waxaan isku dagaalnay buri ciyaal intaan xaafadda lasoo gaadhin. Halkaasaan wuxuu yidhi ciyaal isku laynay. Ciyaalku wuxuu way naga badnaayeen. Marka waan la dagaalnay, waxbaan isku turturnay. Wuxuu waan isdagaalnay oo gacmahaan isla galnay. Markii dambe markaan wuxuu yidhi gacmaha isla galnay baa wuxuu gaadhay walaalkay heer inuu igu yidhaahdo, "Carar, caruurtan way badan yihiin, iskama celin karnee, ani ha ii dilaane, adigu carar, yayna ku dilina, adigu carar, adigu carar, carar." Wuxuu yidhi waan cararay in yar. Markaan wuxuu yidhi halkaasoo kale sii ordayaan, gadaal soo fiiri, waxaan arkay buri wixii ciyaalo walaalkay ku shamuumay dee oo tumaya, mid ku is istaagay, mid dhagax ku dhufanay. Markaasaan wuxuu yidhi qayliyey oo nidhi bas ka dhahaa, waryaa bas ka dhaha. Markaan qayliyey, qayladaydii bay dad wadada socdo meelahaasoo kale maraya wuxuu yidhi igu soo leexday. Dadkiibaa wuxuu yidhi carruurtii walaalkay ka qabtay. Yani heer wuxuu gaadhay buri walaalkay xataa meel halis haddaan galno inuu igu yidhaahdo, "Carar adi, intuu dhibku soo gaadhi lahaa adigu carar," uu dhibka dhan iskaga kay dhigo. Nimankii baa wuxuu na kala qabtay. Cunugii wada jug ah oo rafaadsan baan gurigii tagnay. Wuxuu adeerkii baa isbitaal geeyey. Dee si xun bay carruurta way ka badnaayeen, carruur badan bay, si xun bay cunuga u dileen, dhagaxyay ku dhufteen, way ku is istaageen, feerbig wax walbay ku dhufteen cunuga. Wuxuu isbitaal baa la geeyey isagoo wejiga dhan wuxuu yidhi wax laga saarsaaray faashadoo wada jug ahaa. Isbitaalkii laga soo celiyey. Muddo dhowr beriya kadib wuxuu wuu iska fiicnaaday. Mar walba markaan wejigiisoo faashadii wax ku duuban yihiin arka, waan ka murugoon jiray, waan ka naxi jiray walaalkay. Markasta markaan saas u fiiriya, yani si waxaan dareemi jiray naxdin ah, maadaamuu yahay walaalkaygii ijeclaayay, mar walba ii naxariisanayay. Jacayl labadan cunug waxay isu qabeen xadka bax ah. Wuxuu waan soo weynaanay. Ani waxaan soo gaadhay buuri da'da 13-ka sano. Walaalkay wuu weynaaday, wuxuu 16 jir buu noqday. Xilli walaalkay 16 jir yahay uu dee soo weynaadu, nin weyn ba yahay markaasoo qof dee weyn oo wax kala garanaya ah buu wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a baan arkay walaalkay oo meel fadhiyo oo murugaysan. Adeerkiiba wuxuu yidhi marka ag fadhiyey. Markaan anigu guriga sidaas usoo galayay, adeerkay wuxuu yidhi meeshii walaalkay ahayd uu ag fadhiyey buu ka kacay, wuu iska dhaqaaqay. Walaalkayna wuxuu yidhi marka wuu murugaysnaa. Waan soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi waan dareemay inuu adeerkay walaalkay wax ku yidhi. Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Muxuu kugu yidhi? Ma adeer baa ku dilay? Ma adeer baa wax kugu sameeyey?" "Maya, maya, maya," wuxuu yidhi, "adeer ima dilaye." Adeerkay wuxuu yidhi adeer aad u wanaagsan baa, weligii namuu dilin, qof aad u wanaagsan baa. Wuxuu yidhi xaqaygu iska ilaalin jiray, namuu dili jirin, namuu canaanan jirin, yacni inuu wax noo sheega ma ahani. Wuxuu yidhi, "May, adeer imuu dilin, adeer inama dilay, adeer waa adeer wanaagsan, khayr Allah siiyo, wuu ina soo koriyey, wuu mahadsan yahay. Laakiin maanta wuxuu igu yidhi eray aan ka naxay." "Haye, muxuu kugu yidhi?" Wuxuu igu yidhi, "Waad waaweynaateen, khaasatan adigu waad weynaateen, nin weyn baad noqotay. Guriga aniga gabdhaha ii jooga, gabdhahayga, xaaskayga waa inay kaa xijaabtaan. Marka dee waa inaad guurtaan. Gurigiinii aad deganaan jirteen, aabihiina hooyadiin markay noolaayeen aad iska lahaydeen baad ku noqonaysaan. Midda kale, 2 sano kadib waxaan rabaa xoolihii aabbaha inaan kugu wareejiyo. Iskuulka ka bax, aniga ila shaqee, shaqada iyo ganacsigan iyo waxaan sii baro, sii fahan. 18 sano maalinkaad gaadho, hantidii aabbaha baan kugu wareejinayaa. Wiilka yar marka waxa barto, adigu waxbarashada inaad iskaga baxdid baan kugula talinayaa, ood baratid shaqada iyo ganacsiga iyo waxaasi, hantida aabbaha aan kugu wareejiyo. Haddana waa inaad iga guurtaan gurigiini, aada soo hagaajista, guura. Marka gurigiini waa inaad degtaan." Markaasaan yidhi buuri, "Yaa dharka inoo dhaqi? Yaa cuntada inoo karini? Yaa guriga inoo hagaajini? Managaa dhar dhaqi karna? Ma cuntaan sida loo kariyo naqaanaa?" Wuxuu yidhi marka, "Dhib male, dhib male, waxaas mushkilad male, waa waxaas waan iska xalisanaynaa, waan baranaynaa, dhib male." Wuxuu yidhi marka waan baxnay aniga walaalkay, gurigii baan soo hagaajisanay, waan soo noqonay, waan guurnay, gurigaygii baan degnay. Dhaqaale darra ma hayso marka ciyaalka, kelinimo iyo dee cidlanimo unbay dareemayaan. Laba cunugoo caruur oo haddana wiilal oo keligood guri la dejiyay, dabcan cidlay dareemayaan. Laakiin wax dhaqaala li'ihii ma hayso. Dee adeerkood baa wuxuu siinaya lacag fiican oo adeerkood baa lacagtii aabahood ugu shaqeeya. Wiilkii weyna iskuulkii uu ka baxay, wuxuu go'aansaday inuu adeerkii dukaankiisa la shaqeeyo si uu ula wareego hantida aabihii muddo dhowr sanaa kadib, ka yarna uu wax barto. Kii yaraa wuxuu yidhi markaan waan soo weynaaday, waxaan soo gaadhay 14 sano, 15 sano, 16 sano meelaha markaan soo gaadhay buu, oo ninkii weynaana intuu dee adeerkii la shaqeeyay uu shaqadii wax walba fahmay, waxbarashadii faraha ka qaad uu ka baxay, kii yaraana yidhi waan ka bixi buu wuxuu yidhi walaalkay mar walba i canaanan jiray oo dhihi jiray, "Kama baxaysid, maya, waan kula shaqeynay, shaqada inaan bartaan rabaa." Mayuu yidhi, "May, waxaan rabaa aniguna inaan shaqeeyo, adiguna aad wax baratid. Ma raba labadeen waa inaan waxbarasho seegno. Waxaan rabaa inaad wax barato, inaad si fiican wax u barato. Adigu anaa shaqaynaya, lacag waxaad doonta anaa ku siinay, wax allaale waxaad u baahan tahay." Wuxuu igu dhihi jiray buuri walaalka, i weydiiso un adu sidaa uun waxaad xataa ku fikiraysid, ma wax ma ku fikirtay, ii sheeg uun, hortaadu yaala, wax baro bis, anaa shaqaynaya. Wuxuu marka waxbaa iska baran jiray. Laakiin wuxuu markaan waxoogaa intaan soo yaro weynaaday, dee da'da ilmuhu markay kibraanay sanka taagaan la yidhaahdo daahda muraahiqa, ma aragtay, 15 meelaha markaan soo gaadhay buri, 16 baan bilaabay buri marka walaalka inaan ka amar qaadanin, Anoo, wuxuu yidhi, TV-ga iska daawanay, hadduu yidhahdo "Axmed akhrisatid," inaan la murmo. Hadduu yidhahdo "Maanaad ila murmaysaa, maanaad igu soo afcelinaysa," wuxuu yidhi, intaan isxanaajiyo oon albaabka laa ku dhufto oon remote-ka dhulka ku tuur baan, wuxuu yidhi, iska baxaa. Markaasaan meelahaas kusoo duda. Markaan, wuxuu yidhi, xanaaqo, walaalkay wanaagiisii, wuxuu yidhi, naxariis badnidiisa igama daba xanaaqay, guriga iskama joogaya. Dhowr daqiiqo kadib wuu iga soo daba tegay, way soo raadin. Meelaha jardiinada anoo fadhiyo luuqyada ii imani. Wuxuu yidhi wuu ila hadlay. Anigu, wuxuu yidhi, waan isxanaajin, gafuurkaan taagay. Wuxuu yidhi anaa qaldanyaa, laakiin waan isxanaajinayaa. Waxaan leeyahay, muxuu ii kantaroolayaa, muxuu iila hadlay, muxuu ii leeyahay waxa samee, wax akhriso, xilli hore imow, ciyaarta jooji, dad ha raacin. Yani yuu isu malaynaya? Aabahay muu isu malaynaya? Ma isagaa i dhalay? Xaguu ii kantaroolaya? Wuxuu yidhi anaa isla qumanba, anaana qaldan. Anoo, wuxuu yidhi, isxanaajinayo jardiin meeshan oo kale fadhiyo ii imani, halkan oo kale u istaagi. Wuxuu yidhi wuu ila hadli, wuu ila hadli, agtaydu soo fadhiisan. Wuxuu yidhi agtaydu soo fadhiisan, wuu ii sheekayn, wuu ii sheekayn. Marka dambe, wuxuu yidhi, saan intuu ii soo qabto garabkiisa, halkan laabtiisa wuu igu seexini. Marka dambe wuxuu yidhi khalaas, waan farxi, waan qosli, waan cafin, waan iscafini, gurigaan ku laabanaynaa. Mar alaale, wuxuu markaan xanaaqan guriga ka dudo, walaalkay wuu iga daba yimaadaa, wuu isoo sasabaa, anoo faraxsan buu guriga igu soo celiyaa. Markaasuu ii sharxaa, yani sababtu ii canaananayo aniga dantayda inay tahay. Wuxuu wuu iwaaniyaa, waxbuu i fahamsiiyaa. Muddo dhowr sano dee waa dhowrka sane markay ciyaalku qaangaadhaan si nooc kale ay noqdaan, dabeecad nooc kale ay la soo baxaan. Dhowrkii sano, wuxuu yidhi, xanxanaaqsanaay wixii dhan way iga ba'day, caadi baan noqday. Dugsigii saraan ka baxay, wuxuu yidhi jaamacad baan galay. Walaalkay wuu weynaaday, nin wuxuu noqday dee weyn oo markan 20 iyo wax jira. Anigii nin weyn waxaa noqday dugsi sare ka baxay oo jaamacad galay. Wuxuu yidhi marka walaalkayba waxaan ku yidhi maalin, "Maad guursatid, Suldaanow?" Wiilasha ka weyn waxaa la yidhahdaa Suldaan, ka yarna Maxamed. "Suldaanow, maxaad u guursan la'dahay?" Ama markay soo guureen gurigii, cidladii iyo waan kasoo booday iyo nadaafadii iyo waxaas dhan, wuxuu yidhi Suldaan baa qaban jiray. Maxamed, wuxuu yidhi, weligay cunto ma karinin, gurina ma tirtirin, dharna ma dhaqin. Suldaan baa, wuxuu yidhi, banaankana kasoo shaqeeya, gurigana ka shaqeeya. Anigu waxa akhrisa markuu yidhahdaa, wuxuu intaan xanaaqoon albaabka laa ku dhiftaaban iska baxoon dudo, intuu iga daba yimaado isoo sasabi jiray. Wuxuu guriga isagaa tirtiraa, dharka isagaa ii dhaqaa, cuntada isagaa kariya, wuu soo diyaarin, miisku kusoo diyaarin, waan cuntaynaynaa. Weligay, wuxuu yidhi, weelka miiska yaala xataa intaan qaaday jikada ma geynin, iska dhaaf inaan shaqo guriga ka qabtay. Wax kasta, wuxuu yidhi, walaalkay baa ii qaban jiray. Wax walban u baahnay fadhigu iigu soo diyaarin, uu iigu keenay. Wuxuu yidhi marka ninkii Maxamed ah, walaalkay baa waxaan ku yidhi maalin, "Maad guursatid? Inaad guursatid baa fiicnaan lahayd, sababta waad shaqaysataa, lacag fiican baad haysataa, gurigu wuu weyn yahay, xaaskaaga haddaad doonto waad soo dejisan kartaa." Gurigu waa guri laba qaybood oo midda kale laba qayb oo iskor saaran wey. Ninkan iyo walaalkii marka qaybta hoose degan yihiin, qaybta kore oo iska bannaan tahayba. Guri kale haddaad doonto iibsan kartaa, waad kareysan kartaa. Maxaad u guursan la'dahay baan ku idhi buuri walaalkay. May, wuxuu yidhi, intaad jaamacadda ka baxay sida adigu guursanaysid inaan guursado ma rabo. Oo maxaa ani adi iskaga keen xidhan marka? May, wuxuu yidhi, waxaan ballan qaado, naftayda ballan la galay inaan yacni rajada aan leeyahay waxay tahay inaan arko adigoo waxbarashada dhameeyey, jaamacadda ka baxay, guursaday, aabba noqday, ilmahaaga koowaad markaan arko, markaas baan anigu guur ku fikiraya. Laakiin guur iyo waxaas hadda may, kuma fikirayo ilaa aan inaan heer ku gaadhsiiyo ma ahani. Anuu naftayda inaan ka fikiro ma rabo, ilaa inaan adiga inaad heer gaadhid baan rabaa. Wuxuu yidhi marka waxaan ku yidhi, "Adigu iska guurso, lacag fiican baan haysanaa, waad shaqaysaa, gurigu wuu weyn yahay, wuu inagu filan yahay, qaybta koraad dega, ana qaybta hoosaan ku noolaan. Haddii kale qaybta hoosaa weyn," buu yidhi. "Marka qaybta hoose adiga xaaskaagu dega, gabadhaad guursan doonto, ana kor aan dego, yacni iska guurso." Mayuu yiri. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, adigu intaad ku fikiraysa ani ilmahayga koobaad inaad aragtid kuma fikiraysid miya adigu inaad guursatid, aabba inaad noqotid, ciyaal inaad dhashid, xaas inaad yeelatid, saad guriga uga shaqaynaysid? Waxaan waad ku daashay. Gabadh haddaad guursato noloshu yacni way kuu deganaan lahayd. Guurku waa deganaanshiyo iyo wanaag iyo kalgacayl. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin guurka iyo xaaska iyo ciyaalka iyo waxaasoo dhan adigaa iiga muhiimsan. Ilaa ballan baaba naftayda la galayba inaad jaamacad ka baxdood guursato ma ahane inaana guursanin. Waa ballan nidir aan galay, ma guursanayo. Marka wuxuu yidhi dee waxaan sameeyaan garan waayo, waan kacay. Walaalkay, wuxuu yidhi, madaxaan ka dhunkaday, laabtaan sidaa u geliyay. Waxaan ku yidhi, "Waad mahadsan tahay. Aabbahay hadduu xataa noolaan lahaa, uu yacni joogi lahaa, aabbahay iyo hooyaday way kugu farxi lahayn, way kugu faani lahayn, way kugu ducayn lahayn. Laakiin ma aaminsani aabbahay hadduu noolaan lahaa sida aad ii jeceshahay inuu ii jeclaan lahaa. Ma aaminsani. Waad ii jeceshahay, maxaan kuugu abaalgudaa? Jannadii Allaha ku geeyo." Wiilka jaamacaddii buu iska dhiganayay. Wiilkii kalena ma rabo yidhi guur ilaa adigu weynaatid, jaamacadda dhamaysa ood guursatid, ma rabo guur anugu. Wiilkii Suldaan ahaa wuu shaqayn jiray, Maxamedna jaamacaddii buu dhigan jiray. Ninkii Maxamed jaamacaddii wuu dhameeyey, shaquu bilaabay. Saan markuu dee jaamacadda u dhameeyey, wuxuu yidhi marka waa inaad guursataa, waan kuu guurin. Waxaan idhi buuri, haye, marka waa diyaar, waan guursan doonaaye, sug horta dee aan shaqo bilaabo. Ma raba anoo intaasoo sano aad isoo korinaysay inaad haddana ii guurisid, ma rabo.
Waxaan rabaa baan idhi buri ugu yaraan intaan dee dhowr bilood shaqeeyo ama sanad meelahaas, gabadha waxaan ku doonanayo meherka gabadha, lacagta kharashka arooska, lacagtan guriga ku diyaarsanayo. Gurigii lafihiisii wuu diyaarsan, laakiin dee guriga qalabeyntiisa iyo dayactirkiisa iyo inaan waxaan rabaa buri anigu iska bixiyo, ee ma raba adoo isoo korinayo 20 sano haddana inaan ku idhahdo iyo guuri. Wuxuu yidhi mar walba marka oon idhahdo waad isoo korisay, abaal baad igu leedahay, wuxuu ii xasuusin jiray, ii sheegi jiray hantidan isagu inuuna lahayn oy tahay hantidii aabbo, waan isla leenahay, hantidan way inaga dhexaysaa. Dee anigu wuxuu yidhi waan dareemaya hantidu way inaga dhexaysaa, laakiin hantidu haba naga dhexaysaa, aabahay markuu dhintay hantidii haddaan intii meel lacagtana loo dhigo aan cuni lahayn 2 sanay ku dhammaan lahayd. Wuxuu isagaa ku shaqeeya oo inay lacagta sii shaqayso jirto, in lacagday jirto intaasoo sano la biisho inay ahaato isagaa ka mas-uula. Wuxuu isagaa ku shaqeeya, anu marka isaga abaal baan uga hayaa. Isaguna mar walba wuxuu leeyahay yacni anu waxba kuuma tarin oo waxaa tahay walaalkay, lacagtana aabahabaa kaaga dhintay, xaqaagii unbaad cunaysaa, waxba aniga wax ii mahad celinin buu wuxuu yiri leeyahay. Marka waxaan idhi ma doonaya anu inaad ii guurisida, waxaan rabaa inaan wax yar mas-uuliyad inaan yar dareemo oo aan iska yara dhigo qof wax tari karo, qof wax matara uun inaan ahaado ma rabo, wax yar aan shaqaystahay. Wuxuu yidhi shaqayso wiil. Wuxuu yidhi markaan isla shaqayn jirnay gabadhay walaala yihiin baaban arkay, gabadhii baan ka helay, walaalkay baan u sheegay, gabadhiibu walaalkayna arkay, walaalkayna wuxuu yidhi waa hagaag, walaalkeed iyo reerkooda iyo reer wanaagsan bay ka dhalatay gabadha. Wuxuu yidhi waa gabadh fiican, waan kuu doonay, aan kuu doono. Wuxuu yidhi gabadhii baa sidii la iigu doonay. Gabadhii markii la isiiyey, wuxuu yidhi aniga walaalkay waxaan bilownay farxad, maalin kasta inaan suuqa aadno, alaab soo eeg eega, wax soo fiiriya. Guriga qaybtii sare baan wuxuu yidhi marka dayac tirtay, anigu qaybtii saraan hagaajiyey, waan dayac tiray. Wuxuu yidhi waan qalabeeyey, gabadhii baa la iisoo galbiyey, halkaasaan anigu ku aroostay. Maxaa la sugayaa marka? Anigu waan guursaday ileene, khalaas. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ku fikiraynaa marka in dee suldaan loo guuriyo, suldaan uu aabba noqdo. Wuxuu yidhi marka laakiin isagu guur iyo waxaas iyo gabadhiya ma hadalhayo. Anigu wuxuu yidhi muddaan meeshii deganaa, xaaskayga xaamilay noqotay. Markii bisha sagaalaad saas u gashay bay waxay tiri markaan waxaan doonaya inaad guriga hooyada ii geysay, sababtoo gurigan dumar dhan ma joogaan, hooyana ma lihidin, walaal idin lama dhalanin gabadha, niman basaa tihiin. Marka dee haddaan xanuunsado, haddaan wax u baahdo, haddaan foosho, waxaas anigu ma fahmaya, ilmuhuna waa ilmihii ugu horeeyey. Waxaan rabaa inaad ikaxisid guriga hooyada ii geysid. Guriga hooyadii baan dee kusoo umulay, markaan 40 ka baxo ilmaha igu yaro weynaado, markaasaan guriga dib ugu soo noqon doonaa. Wuxuu yidhi waxaan idhi haye, waa hagaag. Gabadhii waan qaaday. Wuxuu yidhi marka waxaan geeyey gurigii waalidkeed. Taleefankan marka gacanta ee moobilku xilligaa ma jirin. Wuxuu yidhi marka waxaan ku yidhi taleefanka gurigiina yaala iga soo wac markaad xanuunsatid, foolatid, isbitaal markaad u baahatid, markuu wax si hadduu kaa noqdo. Yani gurigoodii bay joogtaa, dadkooda caawinaya, laakiin dee wuxuu yidhi anna ilmaha aabihii baana ileen, waa meesha waa inaan joogo, waa qasab, mas-uuliyad ba ay saaran. Marka waxaan isku ognahay maalinka gabadhaasi wax dareento inay iga soo wacdo taleefanka. Taleefankaas maan wuxuu yidhi marka sugaa waqtigii. Marka 9kii bilood bay gabadhu ku jirtaa, dee mar ay isoo wici ma ogi, iyada umaan ka war sugayaa inay isoo wacdo oy taleefanka iga soo wacdo, ay tirahdo waan xanuunsanahay, isbitaal baan tegay, ama isbitaalka haddii la geeyo kale mathalan taleefanka ka qaban iyadoo umushay oo kale aan ogaado, isbitaalka inaan ugu tagaan rabaa. Wuxuu yidhi muddo baan sugayay gabadhii, gurigii baan geeyey, ima soo wacdo muddo. Waxay igu tiri marka waxaan ku soo wici uun si mar kastoon ku soo waco, haddaan ku soo waco, markaan ku soo wacaba yani inaan xanuunsanay aada ugu malin, ooda u nixin, ooda u khalkhalin, ama intaan ku soo waco nambarkayga artad soo ordo guriga aada u imanin. Maalinkaan foosho un baan kusoo wici, maba kusoo wacaya. Wuxuu yidhi ballankaasaa galnayba. Waayahay, hay hay, maalinkaas uun isoo waca, haye, maalinkaasaan kusoo wici baan isku ogey. Wuxuu yidhi marka niman dhalinyaraa oo walaalkay saaxiiban yihiin, oo midna la idhaahdo Falaax, midna la idhaahdo Falaax iyo la idhaahdo Xamed, baa marmar noo iman jiray oo isla caweysimi jirnay, oo guriga qaybta hoose walaalkay degan yahay wax dhulkooda caweysimi jirnay. Aniga iyo walaalkay iyo labadii wiil oo dhalinyaradahay, walaaladii saaxiibadii ahaa, waxaan go'aansanay wuri saxaraha inaan aadno. Saxaraa wuxuu aniga walaalkay weligay maanaan aadin, meela ma aadno. Marmar haddaan magaalada ka baxna, dee meel aan la dhexaynin oo in yar inta meelaha lasoo yara joogo duhurkii iyo galabkii iyo maqribkii magaalada la imanaya ma ahane. Saxaraa magaalada laga fogaanayo, duurar la aadayo, maalmo lagu dhaxayo, wiigag lagu maqnayo, teendhooyin la qaadanayo, waxaas wuxuu yidhi weli maanan samayninba. Waan yar baxnaa markiiba, wuxuu yidhi waan soo noqona. Walaalkay qof shaqeeyo uun oo isagoo yar mas-uuliyad ay saaran tahay waa dhalinyaranimiyo waxaas dhan, wuxuu yidhi maba isku dayi jirin. Wiilashiinba waxay dhaheen saxaraan aadan. Wiilashin wuxuu marka saxarahay aadaan way yaqaanaan, marmar bay meelaha aadaan oy ku maqnaadaan dhowr beri. Wiilashii wuxuu fikrad waxay noola yimaadeen ah saxaraha inaan aadno. Fikraddii baa wuxuu nalaga dhaadhiciyey. Anigii wuxuu fikraddii xataa laftirkayga way ila qumanaatay. Waynu aadaynaa, muddo waxaynu maqnaanaynaa ilaa 4 beri, 5 beriya, kadibna dee waan soo noqonaa, cabitaano, biyo, wax kasta waa la qaadanayaa, raashin, wax walba waan qaadanaynaa. Waa hagaag, haye. Wuxuu yidhi hal gaadhi baan kaxaysanay oo wiilashii mid kamida uu leeyahay, oo gaadhi yani alaab badan qaaday oo baabuurada korka ka dadinaya, qaybta dambena ka banaanaya, saxaraha looguba talagalay, Carabta inta badan wataan ah. Gaadhigaas wuxuu dhahay qaadanay.
Waan baxnay, alaab baan ku guranay, biyo iyo cunto gasacaadaysan iyo cunto karin u baahan iyo wax walba dee meesha intaan ku guranay baan wuxuu yidhi baxnay, waan soconay soconay. Wuxuu waan sheekaysanaynay, sheekaa noo baxaysay. Waa shan ruux marka wiilashu waa waxaan lehay waa afar ruux, laba walaalaha iyo labadii kale wiilkan weyn ee walaalaha ahayn, saaxiibada ahaayeen. Wuxuu yidhi saan u soconay, kolba meel baan istaagnaa, meeshan aan degno, may meeshan waasaan, may soco soco soco. Wuxuu yidhi cabaar baan soconay. Mid baa marka wuxuu yidhi meel waxaa fiican in la dego buur u dhow, meelaha buuraha u dhow baa fiican, yara dugsi baa laga helaa buuraha. Midda kale meesha buurta u dhow, buurta agteedoo kale haddii la dego, dabayshii waxaasna way kaa ilaalin, dugsi baa laga helaa. Meelo yara adagna waayo, yara wax yar dhagax dhagax iyo wax yar loo meel macnaha yara macquul ah wee. Saxaraha bartankiisa lama dego, bacaadka yacni dhexdiisa ma fiicno. Waxaa fiican meel buur agteeda inaan degno. Buurtan hala fiiriya, haddana wuxuu waan soconaa, haddana buurtan kale hala fiiriya. Wadadii laamid ahayd marka waxaan kasoo baxnay bulsho 10 saacadood ka hor. Sidaan u soconay u soconay, ugu dambayn meel baan helnay. Meeshii baan ka helnay, waan nacajabisay. Wuxuu yidhi meeshii baan degnay. Meeshii markaan degnay dee teendhooyinkii wixii la dhistay ee cunto la karsaday ee la nastay. Wuxuu yidhi anigu subaxii dambe buurtii baaban korayba oon dhakadeeda ugu korreysa tegay. Dee wuxuu yidhi anuu daalay oo tacbaanaan buurta qaybta ugu sarreysa tagay. Markaan qaylay laakiin wuxuu kuwii dhulka joogay soo gaadhayaan. Waan qaylqayliyey, kuwii dhulka joogay baan u yeedhay. Waxaan idhi kaalaya, halkanaa fiican, halkanaa meel sallaxan oo wanaagsana, kaalaya halkanaynu joogaynaa. Wuxuu yidhi buurta iga soo daba koreen, qaar way soo kori kari waayeen. Kadib waan soo daadegnay. Wuxuu yidhi marka aniga shaqaaban ka dhigtay buurtan inaan koron kasoo degay, waxaanaan wuxuu yidhi xiisaynayaa, weligay buur ma korin, magaalada intan in leeg wuxuu weligay kama soo bixin. Wuxuuba ila noqdayba saxarihii duurkii wax cajiiboo nooc kale ah. Wuxuu yidhi maalinimadii dambe, maalinkii meesha tageen, maalinimadii dambe anoo meel iska fadhiya oo marna buurta koray, marna wiilashan u imanayo, warwareegayo buurta korkeeda, markaan kora socsoconayo, waxaan jawigan inaan meeshan warwareega ka helayaba oo iyagu way iska fadhfadhiyaan teedhada inta joodariyay wax dhigtaan iyo barkimiya iska fadhiyaan. Wuxuu inaan fadhiya ma rabo, inaan buurta koran kasoo degon sidaas usoo wareegaan raba. Anoo meelihii wareegaya hal mar unbaa waxa igu soo dhacday buu yidhi ballankii aan xaaskayga la galay, gabadhii foolan rabtay 9-ka bilood ahayd in gurigooda geeyey, in kuuri maalinkaad sidaa u xanuunsatay isoo wac. Yaa ilaahi, wuxuu yidhi hadda hal marba waxaad u malaysaa dharbaaxa in web la igu siiyey maskaxda unbay xusuustii ballantii aan galay hal mar wuxuu yidhi igaga soo dhacday. Markaan soo baxayay waxaan islahaa waxaa laga yaabaa 3 beri waxsaas inaad maqnaataan, midda kale wiig dhan iyo wax lasii jiray maqnayd, maya ku soo wicin, waxaa dhici karta inay 2 wiig meelahaas ay u dhiman tahay, yacni saxarahanaa la aadaya marka lalahaa. Wuxuu yidhi ma garanay, xamaasad baa i haysay. Saxaraha bartankiisii anoo jooga meesha ugu saxaraysnayd unbaa waxaan dareemay buuri mas-uuliyad darro. Nin dhanoo aabba noqon rabaa tahay oo ilmaha kuu dhalan rabo, gabadh dhanoo foolanaysaad waxaad geysay gurigoodii foolan rabta dee oo 9-kii bilood u dhamaatay. Ka waran hadday kusoo wacdo? Ka waran haddii teleefonkii laga qaban? Ka waran ballankii aad gashay haddaad ka baxdo? Soo qof qayri mas-uula ma noqonaysid. Wuxuu soo cararay, buurtii baan kasoo degay. Buurtii markaan kasoo degay baa waxaan u imid buuri marka walaalkay. Waxaan rabaa buuri marka wiilashan kaloona maqlayn si yaro gooniya inaan walaalkay ula hadlo oo aan u sheego idhahdo ballankii aan galay iyo wixii ma garanayo, qof qayr mas-uula armaan noqdaa, magaaladii aan tago hal mar igeeya magaalada, idinku iga soo noqda. Haddii kale intaan magaaladii tago oon gabadhii xaaskayga ahayd iyo reerkoodii wixii soo fiiriya de oon maalin camal ku maqnaado aan idiin soo noqdo. Sidaasaan wuxuu yidhi rabaa inaan idhaahdo. Walaalkay baan wuxuu yidhi marka fiiriyan u yara iljabiyey, wuu ifahmay buuri marka inuu u baahan yahay inaan gooni u yar baxno. Gooni baan u baxnay. Wuxuu yidhi haya khayr insha Allah, maxaa dhacay Maxamedow? Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi niyo waa khayr mas-uulnimo baan dareemaya, wax qaldan baan sameeyey, waxun baan sameeyey, macquul ma tahay inaan baxo, aan iska baxo? Markaasa wuxuu yidhi haye. Wuxuu yidhi waxaa ii sawiran uun oo yacni si un baan u walwalaya, mas-uuliyad darro u dareemaya. Waxaa ii sawiran gabadhii oo foolatay, isbitaal la geeyey, taleefonkii soo wacday laga qaban waayey, sodogay uu isoo wacay, sodohday isoo wacay, dimaashigay isoo waceen, seediyahay isoo waceen, oo taleefonkii la qaban waayey, oo gabadhii isbitaalkii la geeyey oo isbitaalkii ugu tegi waayey, oo gabadhii muddo ay isbitaalkii ku jirtay 2 beri hal beri camal oo laga soo bixiyey oo gurigii la keenay oon ana soo booqanin, oon hadhow markaan imaadayna aan idhahda saxarahan ku maqnaa, oo layla yaabihin laygu qosqosay, layla yaabin qofka khayr mas-uulkii muxuu ahaa, saxarahan ku maqnaa maxay tahay, qof dhan baabood ka tagtay oo gabadhan oo yacni la sugayo xilligay foolanaysa. Inaan baxaan rabaa ood aadid marka magaaladii marka dee seed ku aadaysaa? Maya, aynu waqtigii aan rabnay meesha wuxuu ihi waxaan qorshaysanay ilaa 4 beri inaan joogno, 2 beri baan joogaynaa, waa noqonaynaa. Waqtigii aan rabnay meesha inaan joogno baa soo yara gaabinayna. Dhalinyarada wuxuu yidhi aan u sheegay 2 beri bes markaan joogno waa noqonaynaa, haddii dhalinyaradu diidaan ka waran? Ilaan kharash baan soo galnay, alaab baan soo iibsanayo, Meesha teendhooyin baan dhisanay oo sida reer meesha degayoo kale aan wuxuu usoo adeegana, hadday diidaan ka waran? Bal horta wuxuu yidhi sug, ra'yigoodaan weydiinayay. Ninkii wuxuu yidhi marka suldaan ahaa wiilashii buu u yimid, wuxuu yidhi: "Waryaada, war ma haysiin miyaa? Walaalkay dee warqad degdega boostada uu soo dhacday markuu buurta korkeeda saarnaa, warqad baa usoo dhacday, ma ogtihiin warqadda buurta korkeeda kusoo dhacaysa maxay?" Way ku qosqosleen marka. Markaasi waxay dheheen: "Haye, warqad baa usoo dhacday." "Haa, warqad baa usoo dhacday, boostada qaybta degdegaa loo soo dhigayoo waxaa lagu yidhi xaaskaagii way umushay, xaaskiisa xaamilaha, ma ogtihiin?" "Wallahi xaaskiisa maa xaamilaha, mabruuk. Maxaa kuu dhashay? Wiil miyaa kuu dhashay? Gabadh miyaa kuu dhashay?" Dee wuxuu yidhi marka waxaan ku yidhi: "Ma ogi hadda waxa ii dhashay, ma garanaya, ma ogi, laakiin yacni waxaa lagu jiraa waqtigii. Marka waxaan rabaa inaan magaaladii aado, aan hal mar soo fiiri." Waxay igu dhaheen buri: "Marka maxaad u bixinaysaa hadday xaaskaaga wiil dhasho? Hadday gabadh dhasho maxaad u bixinaysaa?" "Ma garanayaan," idhi buri. "Horta bal ha dhasho ilmuhu, markaasaa magac loo bixini." "Maya, hadduu wiil dhasho waxaad u bixisaa magaca." "Maya, waxaad u bixisaa magaca." Waxaa naga soo dhexgalay bur marka suldaana wuxuu yidhi: "Suga, bal suga, horta magaca u kaadiyo, ilmaha inuu dhashayba cidima ogey, ma dhalanine. Waxaan rabaa inaan walaalkay magaaladii geyno, kadibna aan kasoo noqono." Wiilasha waxay dhaheen marka: "Waxaas waa waaliya, ma waxaan teendhadan aan dhisnay iyo alaabta dhan baan guri karnaa? Alaabta meeshan duurka cidlada lagagama tegi karee. Markaasaan magaaladii intaan aadan haddana soo noqonay. Midda kale, inta magaaladii la aaday in lasoo noqdo ma sahlanadii, maalin dhan 8 saacadood camal baa loo sii soconaya. Magaaladii aad bay uga fogaadeen." Waxay dhaheen: "Maya, magaalada inta la aadan lama fogaan karee, waa caadi dee. Gabadha hadday xataa dhashay, hadhow ilmihiisa markuu u tago unbuu u sheegaya, cudurdaar bay u noqonay." "Maya, cudurdaar ma noqonayso. Maya, waxaasi waa ceeb. Maya." Waxay dhaheen buu yidhi: "Haye, 3 beri markaan joognaa noqonaynaa, waqtigii baan soo gaabinaynaa." Walaalkay wuxuu yidhi marka: "Haye waaye, waqtigaan soo gaabino, 2 beri ama 3 beri markaan joogno aan iska noqono." Walaalkii baan wuxuu yidhi marka fiiri. Walaalkay wuxuu yidhi indhahaygu fiiri, wuxuu dareemay 2 beri saddexdan beri ee la joogay inaanan ku qanacsanayn. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, anaa ra'yi kala haya." Walan wuu arkay 3 beri meesha in la joogo inaanan raalli ka ahayn. Wuxuu yidhi: "Anaa ra'yi kala idin haya. Ninkan Maxamed aan gaadhiga siinaynaa. Maxamed markaan gaadhiga siino, isagoo ha baxo, xaaskiisii ha soo fiiriyo, hal maalin hala soo joogo, kadibna dee qofku daal buu dareemaya siduu usii socdo magaalada intuu tago, haddana inuu toos usoo noqdo maba ma samayn karo. Hal maalin hala soo joogo xaaskiisii, meel inuu aaday ha u sheego, kadibna dib ha inoogu soo noqdo. Ama hadduu doono 2 beri ha maqnaado, ama 3 beri hadduu rabo ha maqnaado. 3 beri baan halkan iska joogaynaa, biyo, cunto, wax walba waan haysanaa. 2 beri kadib ama hal maalin kadib isagoo ha inoo soo laabto." Wiilashii waxay dheheen marka: "Miyaad waalan tahay? Seen anagu meeshan cidlada u joogaynaa gaari la'aan? Hoobasahay baan u baahan karnaa, maxay baan u baahan karnaa?" Mahay, wuxuu waxa uma baahan karnaa, waxaan u baahanahay inuu dhan waan haysanaa. 2 beri ha maqnaado, ha soo noqdo, gaariga isaga aan siino. Wuxuu yidhi ninkii Xamed ahaa marka oo saxaraha soo aadi jiray mar kasta baa wuxuu yidhi marka: "Ninkani miyuu garanayaa inuu magaaladii tago? Hadduu lama ka waran?" Dee wuxuu yidhi: "Waxaan siinaynaa jihaaska." Waxaan wadanay buu yidhi marka qalab yaroo waxa ay saxaraha markay aadeen Carabtu qaataan oo qalab yaroo loogu talagalay qofka inuu hago si uuna jihada uga dhubin, meeshaad u socotay, inta kilomitri ku jirto, waxaasoo dhan wax u sheegayo hagaya. Dee waxaan siinaynaa buu marka jihaaska hagaya. Sidee buu u garan waayey? Waxaan ka baqayaa buu yidhi niyow inuu ninkan inuu lumo. Qofku way dhib badan tahay, yani hadduuna weligii saxaraa tegi jirin, uuna saxarahan kala garanayn, xataa dadka kala garanaya ku lumaba, xataa dadka kala garanaya baaba ku luma. Qofaan garanayna dee Ilaahay ha u naxariisto. May, wuxuu yidhi: "Ma lumayo, jihaaskaan siinaynaa." Haye waaye. Midda kale tilmaan baan siinaynaa. Tilmaanta la siiya hadduu ku socdo ma lumayo. Waa hagaag. Ninkii wuxuu yidhi marka Xamed ahay saxaraa sida fiican u yaqaanay baa jihaaskiina isiiyey, sida loo isticmaalana ii sheegay si fiican. Wuxuu tilmaan ii siiyey, tilmaantii baa la isiiyey: halkanaad mari, saanaad u soconay, saanaad u soconay, maxay baad arki, buur baad arki, halkaasi halkaas markaad socotid, saan markaad u socotid, intaasoo kilomitr markaad socotid, waddadii laamiga ahayd baad ku dhici. Laamiga qofka markuu ku dhac marka ma lumayo dee. Hadduu xataa dhinac qaldan aada, magaalo unbuu aadi siduu u socdo, ama xagga aad ama xagga aad. Meesha laga lumo waa inta laamida iyo saxarahan la degayo u dhaxayso un weeyaan. Wuxuu yidhi: "Anigu marka waxaan isleeyahay mar magaaladii tag si aadan mas-uuliyad darro u dareemin, si aadan qof khayr mas-uul u noqonina." Waxaan idhi: "Waan aqaanaa waddada, ma lumayo, ma lumayo, ma lumayo, ma lumayo. Waddada waa waddadaan soo marnay uune, meeshaan soo marnay unbaan toos usii mari, xaggan iyo xaggan uma leexanay, waxaa ma leexanay, si toosaan u soconay, waa caadi wax kasta, ma lumayo, lagama yaabo inaan lumayo, waa caadi." "Ma lumaysid soo maaha?" Haye waaye. Wuxuu yidhi qalabkii yaraa baa la isiiyey. Waxaa la igu yidhi marka markaad sidan u socotideed saas gaadhiga u wadid, kursigan darawalka kursiga ku xiga saara, ama haddaad doonto dhabtaadaba saaro, mar walba fiiri macnaha jihadu inay kaa qaldan tahay, inay kuu saxan tahay, si aadan waddo qaldan u qaadin oodan u lumin, oodan waddada laamida mathalan dee markay saas waddada u gudban tahay, saa markaad u socoto durbo waad gaadhi, laakiin saan haddaad u garab qaadid oo kale ma gaadhaysid. Tilmaan baa la isiiyey, wax kastaa la isiiyey. Wuxuu waa soo dhaqaajiyey gaadhigu, shidaalkiisii wixiisi way buuxaan oo lagama cabsanin shidaal wax inuu ka dhamaado, taayiro spare wax walba wuu wataa. Wuxuu soo dhaqaajiyey.
Intaanan soo dhaqaajin buu wuxuu yidhi walaalkay dhowr baakad oo buskud iyo gasacyadii cuntada ku jirtay iyo afar caagoo biyo litir litira buu wuxuu yidhi gaadhiga ii soo saaro. Nimankii way la yaabeen, waxay dhaheen ninkan magaalada u socdaaye xageed biyihii cuntada u siinaysaa? May, wuxuu yidhi lacalla wax kastaa dhici kara, ileen saxaraa buu ku safrayaaye, inuu u baahdaa laga yaabaa. Anigu wuxuu yidhi marka waan dhoola caddeeyey, waan ku qoslay walaalkay oo yacni waxaan la yaabanaa buri walaalkay dadaal badnidiisa iyo siduu mar walba iiga fikirayo iyo sida marmarka qaar wuxuu yidhi yacni markaan eego walaalkay tasarufaadkiisa wuxuu iila dhaqmi jiray sida inaan ahay ilmo yar oo kale, mathalan ilmo yar oo 4 sano 3 sano jira. Marka wuxuu yidhi waan qoslay, waan iska aamusay buuri. Marka alaabtiina gaariga qaybta dambe ii saaray, wuxuu yidhi inaad u baahatid baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi waan soo dhaqaajiyey. Xilliga marka ninkan uu soo dhaqaajinaya duhurka gadaashiisa adigu 8 saac, 8 saac iyo wax la jira, labada duhurnimo, yani labada duhurnimo iyo wax la jira buu kasoo dhaqaajiyay nimanka. Uu soo socday meeshuu mari lahaa, qalabkan sida loo isticmaalo, inaad jidka ka lumin, cabaar markaad socotoba inaad fiirisid inaad jihadu kuu saxan tahay in kale, waxaas dhan baa loo soo sharxay. Ninkii isagoo tilmaan saxa ku socda dee oo wadada mustaqiimka haystuu soo dhaqaaqay. Cabaar markaan soo socday waxaan ka fikirayay buu yidhi bal haddaan u tago, haddaad u tagtid ka waran xaaskaagii oo umushay oo isbitaalka ku jirta oo wiil yar dhashay, wiilka maxaad u bixin magaca aabaha? May, waxaad u bixisaa magaca Suldaan. May, waxaad u bixisaa magaca aabaha. Wuxuu yidhi marka aabahay maba garanay siduu u ekaa iyo aad baan u yaraa markuu dhintay. Suldaan baa wuxuu yidhi si fiican u yara xasuusanaya aabahay hooyaduu iiga sheekeeya waxay samayn jireen, sheekooyinkay nooga sheekeyn jireen, wejiyadoodii siday u ekaayeen. Wuxuu yidhi Suldaan baa garanaya. Anigu wuxuu yidhi marka ma garanayo sawiray ka hayaan hooyadoodii aabahood, laakiin isagu ninkan la leeyahay Maxamed aabihii hooyadii ficiladoodii, dabeecadahoodii, hadalladoodii ma xasuusan karo. Wuxuu yidhi markasta markaan is iraahdo cunugaaga magaca aabaha u bixi, waxaa wuxuu yidhi mar walba iga soo dhexgalaya Suldaan. Markii dambe waxaan go'aansaday magaca Suldaan inaan u bixiyo. Haye, hadday gabadh noqotona, hadday gabadh noqoto, wuxuu yidhi waxaan go'aansaday magaca hooyaday inaan u bixiyo. Hadday gabadh noqoto waa magaca hooyaday, hadduu wiil noqdona waa magaca Suldaan. Wiil inuu noqday baan wuxuu yidhi iska sawirtay. Marka wiilkaygii yaraa isbitaalka markaan kasoo bixiyey, gabadhii guriga hooyadood baan geeyey, cunugaygii yaraan wuxuu yidhi sidaa u fiirfiirnay anoo faraxsan, alla aabbaa noqday, alla Suldaan adeer buu noqday, alla Suldaan wiilkayga isagaan ugu magac daray, waxaa la yidhahdaa Suldaan aan lehay. Wuxuu yidhi xaaskayguna ay igu qoslayso. Buu iska sawiranaya, ayaa ma hurdo ma riyoonayo, wuu sawiranaya, humaag humaag maskaxeed buu iska abuuranaya. Waxaan wuxuu yidhi socdaba gabadh hadday noqoto waxaan u bixinayaa baan lehay buuri marka magaca hooyaday. Unbaa sikadiisa wuxuu yidhi hal mar saas dhabtu ii saarnaa qalabkii wixii yaraaye jihaaska ayuu ku socday unbaan fiiriyey. Wuxuu yidhi waxa waa telefoon ahaana weeyaan oo yaroo kuusana sida telefoonka oo kale ah. Wuxuu yidhi wuuba damay wixii, ma dabkii baa ka dhammaaday, baytarigii miyaa ka dhacay, wax ku dhacay ma garanay. Wuxuu yidhi sam wuuba damay, fiiri sidaa u dharbaax taabo sidan dhe, wax kasta wuxuu yidhi waan ku sameeyey. Inta la duuduubo dadka qaar waxay yidhahdaan markuu qalabkaasoo kale dadka sikadiisa uga dambeeyo meel cidla maraya baa matoorka gaadhiga la dhex geliyaa iyo baytariga gaadhiga iyo waxbaa la saaraa iyo bustaa lagu duuduubaa iyo yani kulayl buu u baahan yahay ma garanay, waxbaa lagu sameeyaa bay dhahaan, dhowr daqiiqa la dadaa oo gaadhiga yani gudihiisa matoorkiisa meelahaas lagu dadaa, kadibna marka laga soo bixiyana caadi buu noqdaa, wuu shaqeeyaa. Dee ninkan waxaas muxuu ka garanaya? Weligiisa xaraama soo aadin qalabkan si loo isticmaalaa loo soo sharxayaba saacad. Nag wuxuu qalabkii wuu damay, wax ku dhacay ma garanayo. Waxaan go'aansaday buuri marka inaan iska noqdo intaan lumi lahaa, ilan waan lumaya, in laamidi inay ii jirtana ma garanayo, jiha kale intaan aadi lahaan, jiha wareer lahaan, lumi lahaa, ma kala garanayo dhulkani. Wuxuu yiri dee wadada dhowr saacadood laakiin soo socday. Waxaan go'aansaday buuri marka intaan gaadhiga kala wareejiyo uun tartiib inaan raadkayga dib ugu laabto si aan u lumin. Tartiib wuxuu yiri inaan u socdo, saan tartiib ugu socdo bes markaas uun inaan dib intaan u laabto dee aan u tago nimankii. Nimankii markaan u tago markaas dee aan idhaahdo kaalaya, wixii wuu dameeyey kaga shaqaysiiya. Ama midda kale maba rabo mar dambe inaan keligay soo tago qalabkan iskaba damey, iska dameeyey dee waxaan iska dameeyey anigu wuxuu iskumaba halaynay. Waxaan go'aansaday inaan dib u noqdo calaa kulli xaal, oon u tago nimankii meeshii waddada kala garanayay, oon idhahdo waan idin baryaaye ina mariya. Hadday diidaan aan ku qasbanaado labada beri saddexda beri meesha joogayaan inaan la joogo. Waa fikradda ugu mantiqisan markay ugu saxsan. Waan kala wareejiyey buu gaadhiga. Marka dib baan usoo laabtay. Dib markaan usoo laabanay wuxuu marka galab gaaban weyn, qoraxda way sii dhacaysaa. Markaan wuxuu yidhi dib usoo laabtay, galab gaabantay qoraxda sii dhacayso socdo oon baan wuxuu yidhi dee maraadkaygii baan ka leexday, meel qaldan miyaan maray? Wuxuu yidhi ma garanayo, meeshii wayba ila fogaatay, habeen bay noqotay. Meeshii uu kasoo tegay galabta nimankii uu rabay inuu ku noqdo isagaa dee garab maray baan u malinaya. Way wuxuu yidhi way ila fogaatay, waan gaari waayey. Waxay noqotay hameen. Habeen hadday noqotay wuxuu yidhi aniga arkay iftiin meel ka baxaya. Iftiinkii markaan arkay baan waxaan iri buu yidhi iftiinku marka xaguu ka baxaya? Sidan oo kale aan u socday. Wuxuu yidhi dhinacaas oo kale ka baxaya. Markaasaan isiri buu yidhi ama waa dadkii Suldaan iyo asxaabtiisii Iftiin iyagu ay shiteen weeyaan oo adaa qaldan oo maanta dhan waddo qaldan baad ku socoto, waaba dhaafto wakaas dhinacaas oo kale wuxuu ka baxaya iftiinku. Ama waa dad kaloo meel saxraa degan, ama waa dad hadday doonaan reer waa wax uun dee bini aadan unbaa iftiin shita, soo ma aha? Gaadhigii baan wuxuu yidhi wareejiyey, halkaasoo kalean afka saaray. Meeshan wax kasoo ifaya wuxuu yidhi waa meel buur u dhow. Marka dhinac buur, buurta dhinaceedoo kale wuxuu wax kasoo ifaya, iyaguna buur bay ag deganeen. Khalaas, waxaan isiri buuri marka adaa dhaafay, waa buurtii. Wuxuu yidhi saan u socday, iftiinkii miyaan gaadhaaba? Meel cidla ah qofku markuu maraya saxaraa cidla ah, iftiin hadduu arko, dadka dee saxaraa yaqaanee taga way yaqaanaane, waa la iska ilaaliyaa iftiinka, khaasatan hadduu qofku dareemo iftiinku inuu marna yaraanayo marna weynaanayo, ama uu dhaqdhaqaaqayo gurguriyo, marba meel ka iftiimay, halkaasuu ka iftiimay, cabaar kadib haddana halkaas. Ninkani muxuu waxaa ka garanayaa? Dee waa Abufanuus, cid kale maaha dee Abufanuus laftirkiisu. Alla, gabadh baa qosolka iga dhamaysa asxaabta kamida. Maalin dhaweyd waxay ii soo dirtay video ay odageeda ku leedahay: "Xaaji qoraxoo, Abufanuusow, Abufanuus baan kugu bixinayaa." Markaas isaguna dee Abufanuus iyo waxaas wax laga wado malaha ma fahansan. Wuxuu leeyahay Abufanuuskuna muxuu ahaa? Wax kaloo si kale oo ammaan oo nooc kale ay ugu sharaxday. Naa waxaan ku yidhi, miyaad waalantahay? Ku fahmo maalinkuu ku fahmayaa kaa celin. Abufanuus baa lagu dhahaa sooma? Abufanuusoo bay leedahay, yacni sida inay ku goolgoolinayso oo kale uga dhigaysaaba. Marka isaga laftirkiisa dee wuu dareensiya baan oran inay ku kaftamaysee. Marka Abufanuuskan wax laga wado ma garanayo inuu yidhi ii macnee markii dambe ma fahmin. Abufanuuskii weeyaan dee dabcan waxaan iftiimaya. Ninkii Maxamed ah wuxuu yidhi soco uun, buurtii waan dhaafay, iftiinkii wuxuu yidhi waan ujeedaa uun, miyaan gaadhaaba? Waxaan isleeyahay buu yidhi marka aniga oo iga dhaadhacsan iftiinkan wuu fog yahay, sababta aad u gaadhi lahdahay iftiinku wuu fog yahay. Meesha jihadii uu u socday ma ahana, jiho kaluu aado afka saaray, ha socdo iftiinkii. Wuxuu yidhi marma waxaan dareemaa saanan u socdo halkaas wax ka iftiimaya, halkaasoo kale inuu aadayo. Waxaan isleeyahay buu yidhi marka iftiinku hal meel bay dadkan wax shidanaya iftiinku ka baxaya ay degan yihiin, adaa kolba dhinac u socdo, kolba dhinac u leexanaya, bal isku day si yacni straight inaad u socotid baan isleeyahay, soco. Nanka wuxuu yidhi wixii maba gaadhaba. Markaan arkay buu iftiinkan inaanan gaadhin oo sidaan u socday u socday ay habeen noqotay, yaan baqay. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday bal inaan istaago oo shaydaanka iska naran bisinka qabsado. Waxaan fahmay buu yidhi marka waxaan iftiimay wax dabiici inuun ahayn, iftiinkii saxaraa lagu sheegi jiray, balaayadii jibankii wixii inuu yahay. Sababtaa waan socdaa un, gaadhina waan wataa, iftiinkan aan u jeedaynan gaadhaynin muxuu yahay? Gaadhi iga soo hor socda hadduu yahay wuu daba mari lahaa, gaadhi sii socda hadduu yahay iftiinku saas dee muuna u iftiimeen. Reer meel degan hadduu yahay waan arki lahaa dad meel dab ku shitay. Wixii wuxuu yidhi wax kasta maskaxdayda way kusoo dhacday. Waxaan arkay wax aan macquulahayn inuu yahay iftiinkan oo wax weyn uu meesha ka qaldan yahay. Meel baan wuxuu yidhi iska istaagay. Meeshii markaan iska istaagay, meel dee oo bacaadka dhexdiisii ah baan wuxuu yidhi cabaar nastay, biyaan cabay. Waxaan arkayaa buuri marka iftiinkii oo marba meel. Markaan istaagayeen u fiirsaday baan dareemay buuri waxaan jirin inuu yahay marka oo wahm ah iyo dee jin. Meel buu ka iftiimayaa, wuu daciifayaa, wuu soo weynaanaya, haddana meel kale, haddana meel kale. Khalaas, markaasaan isiri buuri mar horaa lagaa rabay waxaan inaad fahantide, waad ku lugo'day. Dib intaad u noqotid waddadaadii markii hore aad ku socotay uun ku soco, laga yaaba markii hore inaad saxnayd. Soo noqo. Wuxuu yidhi markaan soo noqdo waan wareeray. Markaan soo noqdeen gaadhigii soo kala wareejiyey, markaan sii socday intaan iftiinka arkin, ma xaggaasaan u socday mise xaggaasaan u socday? Wuu salalayba. Wuxuu yidhi waan salalay, caadi buu u asqoobay. Inaan dhinacaa u socday iyo inaan dhinacaa u socday iyo inaan dhinacaa u socday wuxuu ma kala garanay, waxba aniga kala garan waaye. Dhinac allaale dhinacaan u socday ma garanaysid, dhinacaad u socotayne bal iska socon uun, ama laamidii baad arki, ama dad kalaad arki, ama nimankii baad arki, waxun baad arki, bal soco soco. Wuxuu yidhi waan socday oo dee waan baqayaa gaadhiga. Wuxuu yidhi xawaaraan ku wadaa meelo, wuxuu yidhi bacaadoo buura buuruu gaadhigu intuu saas iila koro buu haddana meel kale saa uga degay, haddana meel buu saa u koray, meel unbuu saas uga degay. Wuxuu yidhi bacaad buu gaadhiga iga galayba, afartii taayirba way aasmeenba. Meel malaha dee aan loogu talagelin in la maraan wuxuu yidhi iska mariyey. Waxaan isku day gaadhigan inaan dib u bixiyo, dibna uma baxayo, horna uma soconayo. Waxaan isiri buuri khalaas, marka gaadhigan hadda waa habeen, haddaad degtid bahala inay ku cunaan baa laga yaabaa, ama waxay iftiimaya uu kuu yimaado, ama balaayo kale inay kusoo weerartay, xal kale ma jiro. Gaadhigan bartan soo bacaad muu gelin, ha ku jiro, adiguna gaadhiga ku dhex jir. Subaxii waagu markuu beriyo markaas unbaad soo bixi doontaa, hadda gaadhigaaga iskaga jir. Gaari baan waxdha iskaga jiray. Biyihii wuxuu saan u cabi, caagad baan dhameeyeyba. Intaan sii socday, intaan cabsanay, intaan iftiinkan ku welwelsanaayo, intaan yaabana, wuxuu hal caagad baan kaga tuuray, saddex caagun baan haystaa. Meeshi baan wuxuu yidhi iskaga dhex jiray, waan gam'aa, marba saasaan kursiga ugu tiirsadaa. Wuxuu yidhi waan gam'aa. Markaan sidaas u gam'aba hadda wuxuu yidhi malaha hal daqiiqa markaan gam'asanaadaba hurdadan kasoo booda. Waxaan ku riyooda, wuxuu yidhi waan gam'ay, hal daqiiqa riyaan ku riyoon, waan soo booda, daqiiqad kale riyo kale. Malaha habeenkaa wuxuu yidhi 50 riyaan ku riyoodoo kala duwan.
Saas markaan u gama waxaan ku riyoon buu yidhi anoo isbitaalka tegey, xaaskaygii oo umushay oo ilmo yara saas dhabta ugu haysata. Saas isbitaalka iridkiisa markaan uga galo een is iraahdo saan aad u laacdid, saan ilmaha yarkaa usoo qabatid, unbaa waxaan is arkayaa buri meel saxaraa cidla anoo jooga oo saan wax intay lugaha uu ii qabtay la isii jiidanayo, oo aniguna meel saan u qabsanayo la ijiiday. Wuxuu hurdadaan kasoo boodayaa, waxaan is arkayaa marka saxaraa cidla inaan joogo oo laakiin gaari ku dhex jirona cidna i jiidanayn. Wuxuu yidhi haddana waan gam'i, saantaan u gam'een usii gam'ayo baa waxaan is arkay wuhi haddana anoo dhulka jiifa, meel dhul ah oo saxaraa oo cidla oomay oo gaajooday oo rafaatay, wax nafta kasii bixi rabta u eg. Waa nixi. Wuxuu hurdadan kasoo booday, haddana mee gaadhigi baan ku dhex jiraa weli. Waan soo jeeday, waan soo jeeday, haddana wuxuu waan yar gam'i. Waxaan ku riyooday buuri mar ninkii walaalkay ahaa oo ahaa walaalkiisii Suldaan oo teendhooyinkii aan dhisanay, teendho weyn bay dhisteen markay meesha deganaayeen iyo teendhooyin yaryar. Teendhadii weyneyd tiirar bay u sameeyeen. Marka meesha maadaama rabeen inay cabaar joogaan, teendho weyn alaabta dhan ku xareystaan bay samaysteen. Teendhadii isagoo hor fadhiyaan wuxuu yidhi ku riyooday mar oo teendhada tiirkeeda sidaa ugu tiirsan oo wejigiisa dhafoor xumo iyo basaas iyo baahi ay ka muuqato oo afkiisu qalalan yahay, qalalan yahay. Oo wuxuu yiri dee markaan saa u arkay intaan naxay baan soo orday, "Walaalkay Suldaan, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yiri waan soo booday steerinkiiba saan u qabsaan isiri walaalkaayo. Wuxuu yiri saantaan usoo boodayay steerinka gaadhiga weeyaan. Sidaan wuxuu marba u gamay een usoo booday, kolba riyada ka qaab darantay, ka cabsi badan tahay aan ugu riyoonayay. Marba wuxuu yiri daaqada la iigu soo gargaraacay, daaqada wuxuu yiri lasoo gargaraacay, gogogo. Hurdadan kasoo booday, waxaan isdhi daaqada bal dejiyaa kugu soo garaacayay, waxba ma joogo. Meelaha saa u fiirfiirin, wax jooga ma leh. Waxaan isdhihi yar gama. Markaan sii gamay indhaha isku sii qabanayo, wuxuu yiri qof baa intuu gaadhiga soo galaba oo albaabka dambe iska furo, isagaasaa waranaya ba. Wuxuu yiri halkan gadaasheedu soo fadhiisani, saan buu igu dhihi, wuxuu yiri igu foodhini halkaas. Wuxuu yiri dhegtoo kale ahaa la igaga foodhin qofka te foodhidiisaaba, wuxuu dhegta iga galiba. Geesahan fiirin, gadaal baan fiirin, meelahan fiirfiirin, waxba gaadhiga kuma jiro, banaanka waxba ma taagna. Waan iska yara gamay. Subax kusoo dhawaadka xilli ay tahay oo wuxuu yiri show qiyaastii 10kii subaxnimo ay tahay, 4tii subaxnimo meelahaas baan cabaar yar gam'ay. Xilli subax wuxuu qoraxda soo baxday oo iftiin dhulka dhan uu noqday, oo saacadda markaan sidaa u fiiriyo 7dii subaxnimo ay tahay baan wuxuu yiri marka soo toosay. Xilligaas marka wuxuu yiri waxoogaa aan qiyaasay inay ahayd ilaa ugu yaraan 2 saacadood ilaa 3 saacadood baan si fiican u yara gam'ay. Waan soo toosay, albaabkii baan iska furay, dhulkaan soo istaagay. Hadda ma baqayo, waa iftiin dhulka. Haddaad saa usoo istaagay, wuxuu mise gaadhiga taayiradiisu in yar baaba kasoo jeedaba, bacaadku dee dhex galay, zaaid zaaid buu u dhex galay. Inta badan baabuuradan ay saxraha ku aadaan waa baabuur loogu talagalay bacaadka inayna gelin oo faawal leh, laakiin dee waa bacaad meel wuxuu maray isagu meel qaldan. Dee mathalan roob markuu da'oo kale meelaha dhiiqada ahayn lala marinayo, godadkoo kale uu maray oo bacaad ah. Wuxuu yidhi marka waxaan isku dayay masharafadi iyo waxbaa gaadhiga saaran iyo greeg loogu talagalay in taayirada lagaga bedelay, qalab baa gaadhiga saaran, masharafad iyo wax intaan soo qaato inaan gaadhiga bal qodo, taayirada bacaadka inaan ka qodo. Bacaadkii baan wuxuu qoday, lugta kalaan qoday, tan kalaan qoday, waan qoday, waan saacado markaan qoday een daalay een biyihii wuxuu caagadii labaadna sidaan kolba in yar u cabayeen, kolba u qodayeen, u daaliyeen, u cabay, aan dhameeyey oo laba caag bas ii dhimantay, afar caag buu walaalkii soo siiyey. Baan gaadhigii gala, waan istaadhay, waxaan siri dee kaxee, maanta dhanbaad qodayso, bacaadkii waad ka kaxaysay. Saan wax yar buu wuxuu yiri uu yar dhaqaaqay in yar meeshii aan qodayay uun buu malaha dhowr sinti ka dhaqaaqay, haddana bacaad kale wuxuu yiri sii galay meeshii. Midda kale gaadhigu uu galay, wuxuu yiri meel buuraha saan uga soo daadegay, meel buurahoo kalaa saas loo kori lahaa, buur saxra iyo buur saxraa dhexdood, buuro bacaada, laba buuro bacaada dhexdood buu gaadhigana galay. Wuxuu yiri khalaas, rajo ma leh, gaadhigii meeshii kama bixin karo, horna uma baxay, gadaalna uma baxay. Wuxuu yiri aniga iftiinkii aan arkayay iyo cabsi i hayse iyo waxbaa i waalaye meeshan markaan marayay, wuxuu ruux miir qaba meeshan gaadhi maba soo mariyeenba. Anigii wuxuu waa aniga isla yaabay markaan arkay meesha uu gaadhigu galay iyo inayna ka baxaynin. Wuxuu yiri bacaadkii buurtii halkan oo kale, buurtii halkan oo kale, marna taasaan kora, marna taasaan kora, meeshu waa cidlo, waa bacaad bas. Laakiin wuxuu yiri meel halkaasoo kale ah buur baa ku taala. Waxaan isiri buri bal buurtaas uun kor, laga yaabo inaad wax uun aragtid, bini aadan iyo dad nin raaci ahoo meel socdo xoolo la jooga iyo waxuun inaad aragtid baa laga yaabaaye, bal iska kor buurtaas. Laanna wuxuu gaadhigan rajo ma laha, rajo ma leh. Keliya xalka keliya rajada uu leeyahay waa inaan wuxuu yidhi iskaga dhex jiro uun bahalada iyo waxaan uu iga difaaca bas. Wax kale wuxuu yidhi oo rajo ama le meeshan kama bixin karo. Meeshan sidii lagaga bixiya wiish in lagu qaado ma ahani, wuxuu yidhi sidii adag in lagaga bixiyo u baahan yahay, ruux inuu ka bixiyana iska badaa. Aniga wuxuu yidhi dee murug iyo welwel Caagadihii biyaha ahaa mid kamid a intaan qaatay, laba markaa u haray, mid baan qaatay. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday buurta inaan koro, oo bal buurta intaan koro aan wax soo bidhaamiyo, wax uun inaan bidhaamiyo baan rabaa buu yidhi. Oo yacni buurta markaad kortid dee agagaarka dhan wax socdaad arkay, hadday magaalo meel ku taalay wax uun. Buurtii baan wuxuu yidhi soo aaday, buurtii baan koray, waan koray, waan daalay. Dhakada buurtii markaan tegay baan biyihii haaf ka cabay. Waxaan isla buuri biyaha yaryareysoo tashiilo, meel cidlo eergo anaad joogtaa ilaan biyahaad wadata afar bay ahayn, laba waan dhameey, 2 litro biyaa basaan haystaa. In yar baan wuxuu yidhi biyihii cabay, haddana in kalean cabay. Buurta dhakadeedii baan wuxuu yidhi cabaar joogay, waan anoo iska fadhiya wuxuu yidhi buurta korkeedii ku nasanaya oo laakiin buurta markuu ku kor istaagana dee niyad jab, waxba wuu waayay, wax bini aadan oo socdo iyo bahal iyo xayawaan iyo waxba iyo shimbirtoona muu soo arkin. Buurta wuu koray, buurta iyo dhulkuu jooga waa isku mid, waxba lama arko, meesha waa bacaad bas guduudan. Anaa wuxuu yidhi buurta korkeedii iska fadhiya oo niyad jabsan oo biyihii intaan cabay in yar uun ay caagadii iigu jirtaba, markuu dee jidka sii socdayna wuu cabay, buurta markuu sii koray wuu cabay, dhakadeeda markuu tagayna wuu cabay. Baa waxaan arkay buu yidhi halkaasoo kale buurtan anigu aan saaranay, wuxuu yidhi buur yaroo u dhow oo haddaan kasoo dego wax yar aan ku gaadhayaba, neef geeloo halkaasoo kale wuxuu yidhi socdaba oo saan u socdo oo aayar neef geeloo socdo, dee inuu wax yar yara daaqaya aad dareemayso buurta korkeeda. Wuxuu yidhi waan farxay, waxaan isoo neef geela ma. Wuxuu yidhi waan fiiri, waan fiirmay, wallahi waa neef geela. Alla, geel kalaa meelaha jooga, raaci baa jooga, bini aadan baa jooga, halkaasunbaa badbaado kuugu dhow, orod. Wuxuu yidhi waan farxay, orod baan buurta kaga soo degay, waan soo orday. Wuxuu yidhi buurtii kalaa soo koray. Intaan soo orday wuxuu yidhi dee meeshu waa wada bacaada, marba hoos baan fiirinaya, marba bacaadkana wuxuu yidhi ku dhex dhacayahay. Neefka geelaha meeluu aaday, jinni iyo jaan wuxuu ahaa, wuxuu yidhi waan garan waaya. Buurtii kale markaan imid ma joogo neefkii. Anaa wuxuu yidhi yaaban oo dhulka fiirfiirinayo oo raad iyo wax ka fiirfiirinaya, raad ma joogo, waxba ma yaala meesha. Oo isla waxaad arkaysa indhahaagu ahaa malaha alla waa wahamkii laguu sheegay. Dadku waxaa la markay lumaan ee meel duur cidla ah tagaan, saxaraha jimanka miyaaba ma garanayo, mise haddii xataa meel aan saxara ahayn lagu luma, saasay dadku noqdaan, waxba isu sawiri qofka. Bini aadan halkaa socdo, xabayaan halkan taagan, bahal halkan soo taagan, wax unbaa u sawirmaa la sheegay qofka inuu wax aan jirin u sawirmo. Wuxuu yidhi waxaan yaqiinsaday wax aan jirin inuu ii sawirmayo. Wuxuu yidhi meel baan iska fadhiistay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda wixii aan arkay ma indhahaygu ahaa? Ma neefkii geelahayan arkay halkan socday indhahaygu ahaa miya? Anoo leh un baan arkay buuri meel halkaasoo kale oo ii dhow, aad ba aan iiga fogeyn, adugu ilaa 10 tallaabo mathalan meel ii jirta, neefkii geelahayoo taagan oo saan iisoo fiirinaya, ani halkaasoo kale taagan oo ani saan iisoo eegaya. Markaasaan is yidhi waa ka neefkii geela ahaa, neefkii waa ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Buurta goormuu ka tegay? Goormuu halkaa tegay? Midda kale, markaad hadda raadinaysa maadan arkaynin xaguu ka soo baxay. Waxaan is yidhi waxaan marka waa waxaad adu iska sawiranaysa, wax jira ma aha. Maya, waa wax jira, maya, wax jira ma. Biyihii wuxuu yidhi caagadii saddexaad bay in yaroo biyo iigu jirtaa gacanta ku haysta, intii yarada biyaha intaan cabay wax yar bay ahayde baan wuxuu yidhi caagadii bacaad ku shubay, ku shubay, ku shubay, daboolkiina waan ku xidhay, waxaan ku tuuray buu yidhi marka neefkii meesha taagnaa. Waxaan is yidhi haddaad ku dhufatidna oo caagadan markaad ku tuurto neefka hadday ku dhacdo, de waa wax jira, wuu u dhow yahay markan, waa wax hadduu dee caagada ku tuura xataa uu la gaadhayo. Hadday caagadaasi ku dhacdo wax jira weeyaan waxani, oo waa neef xoola ah. Meelahan raaci iyo xoolo kale inay joogaan baa laga yaaba, ama ugu yaraan meelahan ay degan yihiin. Markaad caagadaa ku tuurto hadday ku dhici weyda, laakiin oo markaad meeshu isagu taagan yahay caagada ku dhufato, dee caagadu meel cidla hadday ku dhacdo ama uu baaba'aba markaad caagada ku tuurtid, markaa waxbaad sawiranaysaa, adaa wax isu sawiraya. Caagadii baan wuxuu bacaad ku shubay, daboolkii baan ku xiray, waan ku tuuray, xoog baan wuxuu yidhi ugu tuuray. Caagadiisay u sii socotay wuxuu yidhi neefka hortiisa oo agtiisa lugihiisa hore kala dhexdooda bay aar iskaga dhacday, isaga mayna ku dhicin neefku. Marka wuxuu yidhi wax jira hadduu yaho neef xoolaa dee soo inuu cabsado maaha, ama uu dhaqaaqa ugu yaraan, ama uu saan uu yidhahdo meesha ka cararo, ama waxaan lagu soo tuuray xataa uu saa uga waabtada, ila xoolo way waabtaan haddii wax lagu dhufto ama wax lagu tuure, ismaba bedelayo. Wuxuu yidhi saanuuba isaga soo kay fiirinayaaba neefkii. Caagadiisay usii socotay, web wuxuu yidhi lugihiisa hore hortooda kale ku dhacday. Khalaas, markaasaan wuxuu yidhi qayliyoon yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Intaan xoog u qayliyey baan wuxuu yidhi saan intaan dhagaha u qabsadon hoos fiiriyey baan qayliyey. Saan haddaan madaxa kor ugu soo qaday wuxuu yidhi wixii ma joogo. Geeskanaan fiiriyey, gadaal baan fiiriyey, xagganaan fiiriyey, buurtii markii hore aan ka imid ee buurta weyn ahayd ee markaan saarnaa wuxuu yidhi neefka geela aan arkayay waaba kana neefkii oo haddana buurtii korkeeda taagan. Khalaas, markaasaan yaqiinsaday buuri waxaan wax ama jinniya inuu yahay ama wax aan jirin, sababtoo macquul ma aha ilbiriqsi gudaheed intuu neefkii halkan ka dhaqaaqay inuu buurtaa ilbiriqsi ku tegay. Maya, waa waxaan dhici karin. Waxaan go'aansaday marka intaanan meeshan ku waalan inuuna asqoobin.
Gaadhigayga bilaantiisa waan arkaa. Marka wuxuu yidhi buurtan dheer markaan korayay aad gaadhiga ugama fogo, gaadhiga anuu ku dhex jiraan buurta bidhaanteeda arkay. Buurta marka la saaran yahay gaadhiga waa la arkayaa. Dhinacii gaadhigayga inaan u cararo, laana gaadhiga cuntana way ugu jirtaa, biyana 1 litir bes aha, laakiin baa ugu jira. Waan soo cararay buu, waan soo orday, soo orday. Sidaan usoo socday anoo niyad jabsan oo neefka geelahayan arkay, dee jini inuu ahaa aaminay ama waxaaban jirin oo anuu iska sawiranay inuu yahay aaminay oo welwelsan, oo wuxuu yiri dee biyihiina iga sii dhamanaya, 1 litir bes haysta oo oomaysaan, marra buurtaa u koray, marra buurtaan geel aan jirin u raadinayay, baan gaadhigayga iskaga soo laabtay. Wuxuu gaadhigii baan kusoo laabtay, 1 litiroo biyaa besaa u hadhay. Halkii litiree biyaha baan wuxuu yiri dee marba in yar ka kabanaya. Waxaan isleedahay halkan litir dhamaysid, khalaas, dee saxaraan cidlada unbaad ku dhimani. Wuxuu yidhi inaan socsocdoon, ismashquuliyoon, gaadhiga kasoo degoon, gaadhiga galoon, dhex warwareegoon, cabaar soo socdoon, buurtii koroon kasoo dego ma ahane. Mar allaale markaan is iraahdo iska fadhiisa bal, oo yacni sidaad u warwareegaysid waad oomaysaa, tabarun baa kaa baxaysa, iska fadhi, balaayin baa wuxuu ii sawirmaysaa. Wuxuu yidhi codad baan maqlayaa, wax ciyaal yararoo halkan oo kale ku ciyaarayo qosqoslayaan maqlayaa. Wuxuu yidhi waxaan fiirinaya waxa ma joogo. Wuxuu yidhi halkaas oo kale wax socdaan arkaya. Marmarka qaar wuxuu yidhi ruux halkan oo kale aan dareemay gaadhiga dhinaciisan oo kale inuu socdo baan gaadhiga dhinaciisa kale waxaan ka arkayaa buuri muraayad haada. Saan markaan u fiiriyo waxa ma joogo. Mar waxaan arkayaa buuri hoos. Waxaan roonahay buuri marka intaan gaadhiga iskaga soo baxo aan socdo, markaasaan roonahay intaan socdo soo socdo aan wareegayo. Ninkii Maxamed ahaa 4 beri, 4 beri buu meeshii ku xayirnaa cidlada ahayd. Habeenkiina gaadhigu dhex seexdaa, maalinkiina marna balaaya isu soo sawirtay, waxbuu raadiyaa, wax halkan marayay, wax halkan taaganay, wax halkan kasoo baxayuu eegaa. Marna waxba intuu waayo gaadhiga ku laabtaa. Biyihii yarkaa ka dhammaaday, siduu dee jidiinka ugu qooqoysanay, cunta gaadhiga way ugu jirtaa, laakiin dee cuntadaba cabsiya walwal buu la cuni laayahay oo oon baa u dhimanaysaa unbuu isleey, oon baa ku qofulan. Biyihii yarkaa wuxuu titifiqsadaba, yacni ilaa maalinkii koowaad waxaan geel u eegu arkay caagada ku tuuraya iyo marka laysku daray 4 beri baan meesha joogay buran ku xayirnaa cidlada ahayd 4 beri. Maalinkii wuxuu yidhi ugu dambeysay anigoo waxaa iigu war dambeysay buuri gaadhiga kursigiisa ku fadhiya oo biyihii dee 2 beri markuu afka ku titifqisanaya ay ka dhamaadeen, 1 litir oo biyaa dee meeqa beri way qof hayn karayaan, haddana kulayl iyo dareemaya meel saxraa jooga. Biyihii way ka dhamaadeen, 2 beri buu biyo la'aan iyo cunto la'aan ahaa, laakiin cunta gaadhiga way ku jirtay, isagaan isticmaalin. Malaha cuntada haddaad cuntood kusii oomaysaabuu islahaa mise welwelkii cabsida. Wuxuu yidhi ma garan, markii dambe shaydaan baa ii yimid oo iga waswaasiyey, meeshanaad ku dhimanaysaa, waxaan oo dhan adaa u sababa. Waxaan sidoo kale uu ka welwelayaa dhalinyaradii uu duurka cidladaa kaga yimid uu gaadhiga kasoo qaatay, maxaad isaga joogi weyday? Mar waxaan is idhahdaa maxaad markii horeba u joogi weyday? Markii horeba maxaa dhalinyaradan aan reeraba lahayn aan guursaninba maxaa kusoo raaciyey? Adu qof dhanoo waxaa tahay xaas leh, waxaa tahay khayr mas'uul, hadda xaaskaagii ilmahaaga yara dhali doonta yaa mas'uul ka noqonaya? Adu markaa duurkan cidladaa ku dhimatid. Waxaan ka walwalaa buri inaan agoonnimo kusoo koray, ilmahaaguna agoonnimo ku kori doonaa, adaana ka mas'uul, adaa u sababa. Shallayto, qoomamo. Dee wuxuu yidhi sidaan u shallaayay aan u qoomamoonayay, anigoo marna wuxuu yidhi ragam ayoo riyoonaya, marna wuxuu yidhi wax yar indhaha intaan kala furo soo kacayo inaan kooma galayay iyo inaan suuxayo inaan seexanayo kala garanayn baa iigu wardambaysay. 2 beri meeluhu warwareegayay, oonkii gaajadu isku boojeynay, labadii beriyee dambe tabartii dhan way ka dhamaatay. Labadii beriyee dambe marka isagoo marna indhaha isku yaro qabanayo dee bilaa awood noqonaya, marna indhaha kala furayo, markuu indhaha sidaas u kala furo inuu soo jeeda is arkaya. Markaan indhaha isku qabtana wuxuu yidhi ma koomaan ku jiraa mise waan riyoonay, ma hurdaan ku jiraa, ma kala garanay. Wuxuu yidhi waxaan galayaa uun dee waddan kale iyo caalam kalean dhex galayaa unbaan. Wuxuu yidhi hal mar indhaha soo kala qaaday. Indhaha markaan saas soo kala qaaday waxaan is arkay marka anoo sariir ku jiifo meel isbitaal camala aalo, faleenbi iyo wax igu xidhan yihiinoo. Wuxuu yidhi soo yacni saas markaan indhaha usoo kala qaaday meel isbitaal ahaana anoo jiifa saanaan usoo fadhiistay. Markaasaan wuxuu yidhi saas madaxa ugu garaacay kursiga, inaan madaxa ku garaacayaan isu malaynayaa marka oon gaadhigii ku jiro. Markaasaan yidhi laa laa, haddana ma isbitaal baan imiday? Marba waxbaa ii sawirmaya, haddana ma isbitaal baa ii sawirmaya, haddana ma isbitaal baa ii sawirmaya. Wuxuu yidhi madaxaan dhulka ku garaacay. Qof nin ah oo wuxuu yidhi dhakhtar unbaa saas ii qabtay, saan intuu dhulka iigu nabay dee bur bismillah caleyk, bismillah caleyk, maxaa ku helay, maxaa ku helay? Ma isbitaal kuma sawirmaya? Run run baad isbitaalka u joogtaa ee maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Maya, waxaan idhi buu yidhi waxaan oo dhan mar waxaa ii sawirmaya anoo dhintay, mar walaalkay oo dhintay, marba waxbaa ii sawirmaya. Wax kasta markuu ii sawirmo ee wixii is iraahdo fiir, wixii oon jirin baan arkaya. Waxbaa gaadhiga iigu soo galay, waxbaa halkan iga taabanay, waxbaa wuxuu yidhi ag maray, waxbaa horteeda istaagay. Alaabtii gaadhiga ku jirtay wuxuu yidhi wax kala qofaya shanqadh iyo waxbaan maqlay, gadaal baan fiirin, waxa ma joogo. Halkan hoos baan maraya. Wuxuu yidhi halkan wax saas u madow halka socdaan arkaya, muraayad haddaan wax ka arki. Markaan saa u yargama wuxuu yidhi gaadhiga muraayadihiisii daaqadaha la igu soo tumi, wixii haddaan dejiyo waxba ma joogo.
Waxaan isu malaynayaa buuri marka wixii inuu ii sawirmayo. Dhakhtarkii baa marka wuxuu igu yidhi, "Sax sax, adigi horta toos, bal toos toos, isbitaal caadi aad joogtaa, waxba kuuma sawirmayo, meeshan waa isbitaal caadi, shaydaanka iska naar, bisinka qabso." Wuxuu yidhi marka caadi baan usoo fadhiistay, shaydaankan iska naara, bisinkaan qabsaday, haraad baan dareemay. Waxaan idhi waan oomanahay, biyaa la isii, biyihii baan cabay. Wuxuun ku idhi buu yidhi marka, "Meeshan yaa i keenay? Meeshan yaa i keenay?" Wuxuu yidhi, dee meel saxraa cidluu gaari kaagaga halaabay, Ilaahay baa dee cimri kuu qoray, Ilaahay fadligiisa makhluuqyada Ilaahay duurasha wareegaya unbuu Ilaahay mid ka mid a kuu soo diro. Nin raaciya baa arkay gaari meel yaala. Raaciga wuxuu go'aansaday gaarigan meesha yaala inuu soo fiiriyo. Gaadhigiibuu soo fiiriy, ruux ku dhex jiro arkay marka oo suuxsan laakiin nool. Ninkii markuu arkay qofkan meesha ku dhex jira laakiin ruuxu inuu nool yahay, gaadhigiibuu kasoo dejiyey, geelii uu watay mid ka miduu soo saaray. Ninkii wuu soo qaaday, reerkii ninkii uu u shaqaynayay geela uu u raacay gurigiisuu geeyey qofkii suuxsanaa oo Maxameda. Ninkan geela loo raacay marka gaadhi buu lahaayo, reerkiisiiyo dee meesha beertiisa ee geela uu ugu xareysan yahay waxaa u dhex yaalay gaadhi. Ninkii raacigaha ninkii bay soo qaadeen, gaadhigii bay soo saareen. Ninkii geela iska lahaa ninkii buu la soo orday dee oo naf xun ku jirto, magaaladuu keenay, isbitaalkan uu keenay. Nin raaciya marka wuxuu yidhi, "Ilaahay kasakoo ku badbaadiyey iyo ninkaas dee kusoo caawiye gaadhiga kugu keenay oo u shaqeeya, marka waan garan weynay wax kugu dhacay, xaalad caafimaad oonaan horay u aragoo nooc kala baa kugu dhacday. Markii lagu keenayay qof yacni pressurekiisa, sonkortiisa, biyaha jirhkiisa ku jira, wax kasta uu hoos yahay baad ahayd. Laakiin wax yarda qofka marka daweer la siiya hal maalin ama saacado, sida caadiga qofku markuu xaaladaadoo kale ku sugan yahay wuu soo naxayo, koomada wuu kasoo baxaa." Markaasaan idhi buuri, "Anigu marka goorma isbitaalka la i keenay?" 7 beri ka hor kulahaa, 7 beri baad isbitaalka ku jirtay. Wuxuu yidhi, 4 berina waxaan joogay meeshii cidlada ahayd. Ma 11 beri baan kasoo maqanahay walaalkay Suldaan iyo dhalinyaradii? Allama walaalkay, ma 11 beri baan kasoo maqanahay? Alla, dhalinyaradii way dhinteen, waan halaagay, dhalinyarada halaagooda anaa u sababa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Isdeji bal, shaydaanka iska naar, dhalinyaradu maxay ahaayeen?" Waxaan uga sheekeeyey bui marka gaadhigu markuu iga halaabay iyo sidii wixii igu dhacay iyo dhalinyaro inaan gaadhigoodii kasoo qaatoon duurka kaga imid, oo markaan duurka aadayni inaanu ahayn afar qof, saddex inaan ka imid, ani bisna aan soo baxay. 4 beri markaan meel ku go'doonsanaabaa la isoo qaaday. 4 beri wuxuu yidhi inaan go'doonsanaabaa iigu hordambeysay. Mar xataa inta beriyan suuxsanaa, wuxuu yidhi duurka ku suuxsanaa ma garanayo, laakiin markaan saacadda dib u fiiriyay wuxuu yidhi 4 beri baan meesha joogay, isbitaalkana 10 beri, 7 beri, 11 beri. Khalaas, waxaan idhi walaalkay iyo dhalinyaradii la joogtay magaalada xataa aad bay uga fogeen, way halaagsameen. Dhakhtarkii wuxuu yidhi marka sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan dee dowladda iyo dowladda hoose iyo dadkan dadka gurmadka degdega u fidiya baan wargelinaynaa, adigu isdeji bal, adaaba bukaanay. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu wargeliyay dowladdii. Waxaa la yidhi dhalinyaro saddexa baa lumay oo saxaraha ku maqan, oo gaadhigoodiina meel cidlaa uu ku lumay, iyagiina meel cidlaa ay ku lumeen. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin gargaar, hala caawiyo. Dhalinyarada marka meeshii joogeen iyo meeshaan markii hore marnay iyo wixii baan wuxuu yidhi tilmaamay. Dhalinyaradii baa la raadiyey. Markii laamidii sidaa looga leexday, waxaa la dhahay 1 kilomitr bas markii laamidii laga leexday meeshii yani ninkani uu qiyaasay, wuxuu yidhi halkaasaan marnay, halkaasaan marnay, halkaa markaan marnayna laamida ka leexanay, yani intaasoo kilomitr markaan soconay. Midda kale meeshan ay aadayaan magaceeda iyo waxaasna wuu u tilmaamay. Bartan yani lagaga leexanayo laamida, laamidii bay ka leexdeen dadkii gurmadka degdega ah fidinayay. Cabaar yar markay socdeen, 1 kilomitr bas, baa waxaa la arkay ninkii Xamed ahaa oo saas meel afgembi intuu ugu dhacay dhintay, laakiin oo mayda. Wuu soo lugeeyey, soo lugeeyey. Ninkaas dhulku aad u kala garanayay, yacni wuxuu u socday si toos ah ugu soo socday dhinaca laamida, isagoo laamida 1 kilomitr bas u jira marka oo wax yar dee uba jira. Waxaan u malanaya baabuurta bidhaantooda arkayaba. Haa, 1 kilomitr waxbaa laga arkaa dabcan, baabuurta bidhaantooda wuuba arkayaba malaha dee wuu qaylin kari waayey. Bartaasi ada awoodii kaga dhamaato ku dhacay, halkaasuu ku dhintay. Waa la socday dhinaca ninkan marka uu kasoo socday baa toos loogu socday. Waxaa la isiri aan la leexleexanin, asxaabtii kalena meelahan baan ka helayna iyagoo ama dhulka yaallo naf xun ku jirta ama dee dhintay. Waa la socday, waa la socday. Waxaa la yidhi haddana marka la socday 6 kilomitr baa waxaa loo tegay ninkii ahaa Falaax oo isaguna meel yaala oo meyd ah sidoo kale. Waxaa la yidhi marka ninkan meesha yaalee Xamed ah iyo ninkan la idhaahdo Falaax dhexdooda inta iyaga u dhaxaysa waxaa laga helay caagado. Ninkan Xamadi markuu caagada biyaha ka dhamaystaba uu iskaga tuurayay agtiisa, yani isaga marka wax yar meeshuu meydka uu ku yahay agteedana waxaa laga helay caagad. Ninkan Falaaxa sidoo kale haddana Falaax markii la helay dee toos baa loo sii socday, meyd weeyaan Falaaxna. Toos marka loo sii socday haddana caagada kalaa la helay oo la qiyaasay yani Falaaxu inuu isna biyo ku cabayo meesha uu ku tuuray. Waa la socday, sidii loo socday dee waxaa socda baabuur, waxaa socda dad lugeynaya, sidoo kale helicoptera lagu raadinaya. Waxaa la helay marka teendho meel ku dhisan iyo alaab meel taaltaaliya meeshii nimanku ay deganaayeen. Ninkii Suldaan ahaa tabtii uu ku riyoonayay Maxamed isagoo teendhada horteeda fadhiya Oo teendhada tiirkeedii sidaa ugu tiirsan, oo dhintay oo meydadii, oo afkiisu qalalay oo wejigiisu qalalay, oo aana xataa dhicin, saan su ugu tiirsanaa malaha naftu kaga baxdo, sidii uun u tiirsan baa meeshii laga soo qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen dadkan dadka soo caawinayay wax caagada inayna teendhada gudaheedana oolin, laa biyo tu ay ku jiraan walaa tu maran, banaankana ayna oolin. Yacni aad baa la isu weydiiyey, waxaa la yidhi marka sabab muxuu Suldaan nimankan markay soo tegayeen muxuu uga hadhay? Horta uu u go'aansaday inuu teendhada iskaga fadhiyo, halkaa wedka ku sugo. Muxuu sidoo kale biyihii uu hayay oo dhan iyaga u siiyey? Maxamed wuxuu yidhi marka anigu waxaan u fasirtay, ilaan cid fasiri karta ma jirto, saddexdoodiiba way dhinteene, in markaan soo noqon waayey ay isku xanaaqeen walaalkay iyo nimankan asxaabtiisa, oo yidhahdeen gaadhiga ninka la dhahda Xamed baa lahaa, gaadhigii adaa naga siiyey walaalka, walaalkaana wuu soo noqon waayey, waa qof khayr mas-uula, hadduu doono isagii baa lumay, hadduu doono yani wuu soo noqon waayey, oo yani inay dhex martay cadho iyo muran ah adaa gaadhiga walaalkaa naga siiyey. Sidoo kale sahaydii biyihii aan wadanina qayb kamid ah siiso. Qof magaalo aadayo biyo la siinay marka horeba maxay tahay? Suldaan inuu walaalkii biyaha siiyo wallahi wuu ku saxsanaaba, sababtoo taxadarka iyo jacaylka walaalkii uu qabo biyaha uu siinay, laakiin biyihii wax weyn bayba u qabteen. Marka wuxuu yidhi waxaan qiyaasay walaalkay inuu isagu horitaan sameeyey, horitaan inuu sameeyey, uu horay wax walba uu yiri, yacni gaadhigiina walaalkii baa siiyey, wixii cunto iyo biyo anoo aan qaadan lahaana walaalkii baa siiyey, idinku biyahan yaa la qaata. Kadibna ay sidaa kusoo tageen. Marka cabaar la soo socday waxaa dee daalay oo malaha socon kari waayey ninkii ahaa Falaax, sababta ninkan wuxuu yihi Falaax la yidhahdo waxoogaa wuu yar buurnaa ninkaasi. Marka bartii uu ku socon waayey buu ku dhacay mise wuu fadhiistay. Ninkii Xamedna wuxuu go'aansaday inuu horey u socdo, socodkiisa sii wato. Xamedku marka si toosan buu u socday laamida, 1 kilomitir bas uu u jirayba, wax yacni 1000 tallaabo hadduu soo socon lahaa laamiduu soo gaari lahaa, laakiin bartaasi awoodii kaga dhamaato uu ku dhacay. Ninkii Falaaxa iyo Suldaan iyo Xamed saddexdoodiiba meydkoodii unbaa lasoo helay dee oo lasoo qaaday. Ninkii isbitaalkiibu kasoo baxay. Isbitaalka markuu kasoo baxay dee isagoo murugaysan oo walaalkii inuu dhintay ogaaday, oo dhimashada walaalkii isagu korka isu saarinaya eedoo dhan, oo waxaan oo dhan anaa ka mas-uulo, anaa ka dambeeyo, oo asxaabtii dhimatay anaa ka mas-uulo, gaadhigiina waa lasoo raadiyay, mar dambaa lasoo helay. Baa wuxuu marka wax yaroo waxaan helay buu farxad ah. Waxaan ogaaday buu isbitaalka markaan kasoo baxay een ogaaday walaalkay inuu dhintay, asxaabtiisiina ay dhinteen, anuu aad u murugaysan oo murugta walaalkiisa uu waayay waxaa u dheer isagu inuu sabab yahay dee wax walbuu dembiga oo dhan korka iska saarayo, inay xaaskaygii umushay, mar hore isbitaalka laga soo bixiyey, wiil yar ay haysato, dee gurigoodii lagu soo celiyo. Intuu ninkan xanuunsanaa isbitaalka ku jiray iyo bay dhashay gabadhii, waa laga soo celiyey isbitaalkii, gurigoodii baa la keenay. Kadib wuxuu dee maalinkii dambe waxaan isiri murugtu bal kaa yaraatee, xaaskaagii ilmaha yare kuu dhashay soo salaan. Cunugaygi yaraa wuxuu soo salaamay, cunugaygi yaraa waxaan u bixiyey Suldaan. Gabadhii way fiicnaatay, 40 beri kadib gurigeedii baa lagu soo celiyey. Gabadhii guriga haddii lagu soo celiyey, dee isagana cunugii yaraa uu aqalay, Suldaan buu u bixiyey. Laakiin wuxuu Ilaahay ma qadarin suldaanka weyn iyo suldaanka yar inay kulmaan. Yani waxaan sugi lahaa buri oon rabay wiil haddaan dhalo inaan u bixiyo Suldaan, oo walaalkay Suldaan inuu gacanta qabto, inuu ciyaarsi, yacni sida uu walaalkay u jeclaan doono ilmahayga baan wuxuu yidhi mar walba iska sii qiyaasanay oo sii sawiranay, sababtoo anuu aad ii jeclaa oo naxariis walaaltinimo iyo mid saaxiibtinimo iyo mid waalidnimo iyo tii hooyanimo iyo tii aabanimo oo dhan wuxuu yidhi isagaa ka helay. Walaal gabadha lama dhalanin, hooyaday wuxuu yidhi uma caqliyaysanin, aabahay sidoo kale uma caqliyaysan, laakiin jacaylkii hooyaday iyo gabadhii la dhalatay iyo aabahay kay isiin lahaayeen oo dhan wuxuu yidhi walaalkii Suldaan baan ka helay. Mar walba waxaan isdhihi jiray marka ilmo yar markaad dhishid, yani ilmahaaga talo siduu u jeclaan doonaa Suldaan, siduu ula dhaqmi doonaa, anoo weyn buu wuxuu sida ilmo yar iila dhaqmay. Ilaahay ma qadarin buu marka walaalkaygii Suldaan ee naxariista badnaa ee jeclaa iyo suldaankii yaraan anigu waan dhalay, labada suldaan inay kulmaan wuxuu yidhi Ilaahay ma qorin. Suldaankii weynaabaa dhintay, suldaankii yaraana wuxuu yidhi wuu noolaaday. Laakiin de maadaama uu wiilkiisii u bixiyey Suldaan Maxamed, walaalkii weligii ma iloobay. Hadduuna xataa u bixin lahayn muuna iloobeen, sababtoo ah wuxuu ahaa walaal dee waalid ah oo walaal wax kasta naftiisu u huray, wax kale iska daaya. Wax walba wuxuu yidhi wuu ii huri jiray, oo wax walba wuxuu yidhi inaan kaga hormaro buu jeclaan jiray, oo wuxuu jeclaa inaan ka horguursado oon aabbo ka hor noqdo, inaan waxbarashada dhama, yacni wuxuu yidhi ma qiyaasi karo, ma arkin buu yidhi weligay dad bini aadan oo walaalaho saas isu jecel. Midda kale wuxuu yidhi ma arkin weligay qof bini aadan oo mas-uuliyad saas u dareemaya, ma arkin qof weligay qof bini aadan sidaa ugu naxariisanayo, wax walba u horeeya, wuxuu yidhi xataa ma arkin. Laakiin walaalkii wuu ka dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Dhalinyarada Carabta marmarka qaar intay baabuur qaataan oo dhahaan saxarahan aadaynaa, waan tartamaynaa. Tartan ma aha saxarahan lagu lumayo, tartan baa la geli. Gaadhigu intuu gadoomo uu haddana gadoomo, yaa iyagoo jajabay iyo iyagoo meyda laga soo saara, ma daynayaan. Haddana saasay tahay, waxaa lagu leeyahay wiigan markii maalmaha isbuuc dhamaadka Isbuuc dhammaad kasta waxaa la aadi saxaraha, isbuuc dhammaad kasta qaar baa jajabay, isbitaalada la dhiga, qaarna wayba dhimanayaanba. Saas ay tahay maba daynayaan. Qaarkood intay yidhahdaan waan dalxiisaynaayo, duhurkaan aadaynaa, dhowr beri baan maqnaanaynaa, bay lumayaan. Gaadhigaa ka halaabi, shidaalkaa ka dhamaan, waxba si ka noqon, yey baa cuni, bahal baa qaniini, ma garanayaan. Saxraa inay aadaana dhibaato kala kulmaan ma dhammaato, iyaguna inay aadaan maba daayaanba. Mararka qaar faamila aada xataa markaasay dhibaato ku dhacdaa. Ma garanayo, way jecel yihiin dhulkoodaba dee waa saxaraa una saxara meelaan ahayn maba haystaan masaakiintu. Laakiin dee baadiyahaaguba hadduu masiibo yahay lagu lumayo isu wada ego jihi iyo jaha iyo yacni jidba aan kala lahayn, inaad magaalooyinkaaga iska joogtid baa kuu dhaanta. Wiilkii wanaagsana, Ilaahay u naxariistay, Suldaanha sidaasuu ku dhintay. Walaalkiina dee isagoo ka qaracansan oo ka qaracansan buu sheekadiisa intaasoo sano uu ka sheekeeyaa un, uu caruurtiisa uga sheekay, oo caruurtiisa dee caruurtooda unbay uga sii sheekaynayaan, oo siday Suldaan looga sheekaynayo cimrigii dee Maxamed intuu nool yahay Suldaan sheekadiisu adduunka kama dhammaanayso. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Sheekada halkaa markay marayso ee gabagabadii guntiyo gunaanadka marayso, muuqaalka like hala saaro. Baryahan muuqaaladeena like-tooda way yaryihiin, subscribe-keenu ma socdo. Insha Allah sideenii hore inaynu kusoo noqonaan rajaynayna insha Allah biidn Illah. Hala share gareeyo, like-na hala saaro muuqaalka, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca salaam.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.